بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كتاب الشهادات. هذا midkani kitaabu shahaadaati, markhaatiyaalka kitaabkoodii. Imaamu Albukhaari bacdama uu ka soo baxay caariyadii iyo hibadii axkaamtoodii, wuxuu doonaya halkan inuu ka guda galo axkaamta markhaatiga. Wuxuu ku yidhi xaafidku: qowluhu kitaabu shahaadaat, shahaadaat hiya jamcu shahaadatin, waa shahaado oo shahaadaad lagu jamciyey. Wa hiya masdaru shahida yashhadu, waa shahida yashhadu masdarkeedii. Qaala aljawhariyu, imaamu aljawhari wuxuu yidhi: ashahaadatu khabarun qaadic, bimacnaa waa khabar kala jaraya bayna alkhasmayn, labada qof oo kala doodaya. Marba haddii shahaada meeshii ay timaado, labadaas qof waxa weye nisaacoodii iyo murankoodii wax kala goynaya wey shahaadadu. Waalmushaahadatu, mushaahadana waxaa la yidhaahu yidhi almucaayana, waa arkidda weeye, shayga la arko. Maakhuudatun, shahaadada waxaa laga soo qaatay min ashuhuudi ay alxuduur, xaadiridda. Maxaa yeelay lianna shaahida, shaahidku mushaahidun, asagu wuxuu arkii u jeedaa limaa qaaba can gayrihi, wax dadka kale aysan arkin oo kayrkii ka maqnaaday ayuu isagu goobjoog u ahaa. Wa qiila, waxaa la yidhi shahaadada maakhuudatun waxaa laga soo qaatay min aliclaami, iclaam oo ogeysiisaa laga soo qaatay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu maa jaa'a fi lbayinati cala almuddaci. Haadaa midkani baabu maa xugun ayuu u baab yahay, xukunkaasoo jaa'a yimid filbayinati, markhaatiga dhexdiisa wixii ku yimid, cala almuddaci, muddaciga dushiisa xaal bayinadu ay ahaatay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala halkan wuxuu uga hadli doonaa bayinada in laga rabo qofka muddaciga ah, liannahu labada qof oo is haysata qofna waa muddaci, qofna waa muddaca calayhi. Markhaatiga waxaa laga doonayo waxaa weeye waa qofka muddaciga ah, liannahu yaddaci khilaafa daahir. Qofka muddaciga waxa uu sheeganayo waa wax daahirka ka soo horjeeda, lianna qofka daahirka waxa weeye fa kullifa xujatan qawiya, waxaa marka lagu kallifay maadaama khilaafu daahir isagu uu sheeganayo xujo xoog leh. Xujadaa xoog lena waxa weeye waa bayinada, markhaati iyo caddayn waxa uu sheeganayo waa inuu la yimaado. Amaa qofka mudda'a calayhiga ah, isaga waxaa loo rumayn dhaartiisa, liannahu isagu wuxuu ku socdaa asalkii, wa huwa albaraa'a. Asalku waxa weeye qofka muuminkaa, qofku markuu dhalanayo, insaanku markuu dhalanayo, waa albaraa'atu min alxuquuqi wa tabicaat, wax xuquuqa iyo wax tabicaada inuu beri ka yahay waa asalka qofka bini aadamku markuu dhalanayo sidaas. Qofka mudda'a calayhiga marka isaga hadalkiisu wuxuu waafaqsan yahay asalkii, falam yukallaf xujatan qawiya, isaga xujo qawiya laguma kallifinoo laguma mashaqayn. Amaa qofka muddaciga waxaa lagu kallifay bayina, wa hiya alxujatu alqawiya, waana xujada xoogga badan. Waa liqowlihi tacaala, liajli qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa dartiis ayaa muddaciga lagu leeyahay caddayn iyo markhaati inuu la yimaado, oo Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, idaa tadaayantum, haddaad kala daynsanaysaan, bidaynin, dayn haddaad kala daynsanaysaan, ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaaro, ajalkaasoo musaman ee la magacaabay, faktubuuhu, deynkaa qor uu yidhi. Deynkaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kala qorta oo qoraal sameeya. Al-aaya. Wa qowlillaahi, Ilaahay qowlkiisana waa u daliil, casa wajalla, Ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, Ilaahiyo rusushiisa rumeeyeenow, kuunuu ahaada qawaamiina, kuwo taagnaasho badan, bilqisdi, cadaaladda kuwo u taagnaasho badan ahaada uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shuhadaa'a ahaada, waxaanu ka beddelaynaa qawaamiin. Shuhadaa'a noqda kuwa markhaati fura, lilaahi, liajli illaah, Ilaahay dartii kuwa u markhaati furo noqda oo cadaaladda loo taagnaado. Maxaa ka mid ah? Walow calaa anfusikum aw ilwaalidayn waalaqrabiin, naftiinnaba xataa ku markhaati fura. Wa huwa aliqraar. Ashahaadatu cala alanfus waxaa loola jeedaa waa iqraar, wixii xuquuqahoo lagugu leeyahay waa inaad qirato ayaa loola jeedaa naftaada markaad ku markhaati furayso. Walow calaa anfusikum aw ilwaalidayn walaqrabiin, xataa Ilaahay wuxuu yidhi waalidaantaadii ku markhaati fur, qaraabadaadii haddii xuquuq lagu leeyahay waa qariibkayga xaqa ha u qarine, ku markhaati fur qaraabadii xataa. Marka taasi waa tusaalooyinka ka mida min alqiwaamati bilqisdi waalcadli.
Waa inaad u taagan tahay cadaaladdii iyo qisdiga aad u taagan tahay deliilkeedii wey. Haddaad naftaadii xataa wax ku qirayso oo waalidiintii aad ku markhaati furayso oo qaraabadii aad ku markhaati furayso. Ilaa qowlihi tacaala laga gaaro bimaa tacmaluuna khabiira. Hadda nusqooyinku way isku khilaafeenoo aayadahan qaarna wayba dhammaystireen kulligood, sida xaafidku noo sheegayo raximahu llahu tacaala. Sheekhu wuxuu ku leeyahay: qowluhu liqowlihi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuhu alaaya. Kadaa sidaasaa ku sugnayd libni Shabaweyhi waliabidarin. Nuskhada Abidarna waxay qabtay bacda qowlihi faktubuuhu ilaa qowlihi laga gaaro wattaquu llaha wayucallimukum allah wallaahu bikulli shayin caliim. Wasaaqa wuxuu kaxeeyey fii riwaayati alasiili wa kariima, riwaayadii asiili iyo kariimana wuxuu ku kaxeeyey alaayata kullahaa, oo nusqooyinkaa waxay qabaan aayadda idaa tadaayaa in la dhammaystiro. Wakadaa waxaa la mid ah allatii aayaddii bacdahaa, aayadda aayadda ka dambayso yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilaahi walow calaa anfusikum. Nuskhada asiiliya kariimina waxaa ku soo arooray inay dhammaystireen, oo nusqooyinkaa waxaa weeye aayadaha way dhammaystireen, laakiin nushadan anigu hadda aan gacanta ku hayo maxalu shaahidka unbay ku soo gaabiyeen. Marka xaggee laga deliishanaa wejhu dalaalada xaggee waaye aayadda ugu horrayso? Ilaa sheekhu wuxuu tarjamaystay baabu maa jaa'a fi lbayinati cala almuddaci. Aayaddaa xaggee uga jirtaa bayinada in laga doonayo, markhaatiga laga doonayo qofka muddaciga ah? Wuxuu ku leeyahay xaafidku raximahu llahu tacaala: qaala bnu lmunayiri, sheekha Ibnu Munayiri la yidhaha wuxuu yidhi: wajhu listidlaali bilaayati, qaabka aayadda loo deliishanayo litarjama, tarjamada loogu deliishanayo waxaa weeye anna almuddaciya, qofka muddaciga ah, low kaana alqowlu qowlahu, haddii hadalkiisa layska rumaysan lahaa, lam yaxtaj uma baahdeen ila alishaadi markhaati walaa ilaa kitaabati alxuquuqi wa imlaa'ihaa. In xuquuqdii la qoro ama qofkii xaqa lagu lahaa inuu meeriyo looma dhibaatoodeen. Ee waxaa kitaabada Ilaahay u yidhi faktubuuhu, ha la qoro Ilaahay deynka u yidhi waxa weeye lianna almuddaciya laa yusaddaqu qowluhu, qofka muddaciga inaan qowlkiisa la rumaysanayne, bal yukallafu xujatan qawiya, in xujo qawiya lagu kallifayo, wa hiya albayina. Faalamru bidaalika, amarka oo la amray in deynkii la qoro, yadullu wuxuu tusinayaa cala alxaajati baahi ilayhi ila alishaadi wa ilaa kitaabati alxuquuqi loo baahan yahay. Wayatadamanu wuxuu kulmin haddana anna albayinata, bayinada in laga rabo caddaynta cala almuddaci. Walianna Allaha xiina amara, markuu Ilaahay amray alladii kii calayhi dushiisa alxaqu xaqa lagu leeyahay bilimlaa, inuu xaqii meeriyo si looga qoro markuu Ilaahay amray, iqtadaa kaasi wuxuu keenay tasdiiqahu, mudda'a calayhiga asaga in loo rumaynayo fii maa aqara bihi, wixii uu qoray asaga in loo rumaynayo. Wa idaa kaana musadaqan, haddii asaga marka loo rumaynayo qowlkiisii mudda'a calayhi, falbayinatu bayina waxaa laga rabaa calaa man iddacaa takdiibahu takdiiba almuddacaa calayhi. Mudda'a calayhi beenuu sheegi qofkii yidhaah waa muddacigiiyo isagaa laga rabaa bayino. Marka habkaasuu u deliishaday sheekhu raximah llahu tacaala ayda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun idaa caddala rajulu rajula faqaala laa naclamu ilaa khayra ow maa calimtu ilaa khayra. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa caddala rajulun, nin hadduu ku cadaalad xugmiyo rajulan nin kale, oo faqaala ninkii cadaaladda ninka ku sheegayey uu yidhaaho laa naclamu, annagu ninkan kuma ogin ilaa khayran, khayr maahane wax kale kuma ogin. Ow amase uu yidhaaho maa calimtu, anigu ninka kuma ogaanin ilaa khayran, khayr maahane, fa hal yuqbalu daalik, hadalkaas ma la aqbaliyo, ma loo qaadan qofkaasi inuu yahay caadil? Masalada uu rabo sheekhu raximahullahu tacaala inuu ka hadlo waxaa weeye, haddii qofku uu doonayo qof inuu yidhaaho qofkani waa qof lagu kalsoon yahay oo caadil ah oo markhaatigiisa la qabsan karo, siiqada ugu saxsan oo lagu aqbali karo waa siiqadee? Culimmada madaahibta iyo salafku way isku khilaafeenoo haddii qofku uu rabo qof inuu cadaalad ku xugmiyu yidhaaho fulaanun cadlun, hadduusan dhihin hebel waa cadaalad, laakiin siiqadan uu adeegsado, siiqadani qofka ma lagu xukumi karaa inuu caadil yahay? Oo masalan qofkii wuxuu yidhi hebel ka warran markii la yidhi, wuxuu yidhi laa naclamu ilaa khayran, annagu ninkaa wax khayra maahane wax kale kuma ogin. Ama wuxuu yidhi maa calimtu ilaa khayran, hebel khayr maahane wax kale kuma ogi, siiqadaasuu adeegsaday. Abi Xaniifa raximah llahu tacaala isagu wuxuu leeyahay haadihi siiqatu bimansilati qowlihi inahu cadlun.
Siiqadan laa naclamu ilaa khayran ow maa calimtu ilaa khayran, qofku hadduu qof ku yidhaaho, waxay la mid tuhu Abi Xaniifa leeyahay isagoo yidhi innahu cadlun, qofkani waa caadil. Laakiin sidaas waxaa diidan Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, Imaamu Maalik. Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik ayagu waxay leeyihiin qofkan marka aad doonayso inaad dadka u sheegto waa caadil oo markhaatigiisa waa la qabsan karaa, ma ansaxayo ilaa inaad tidhaaho huwa cadlun. Waa inaad lafdiga si toosa aad u caddayso, waa inaad tidhaaho huwa cadlun. Laakiin laa naclamu ilaa khayran waa hadal mujmala. Imaamu Shaafici, Imaam Maalik waxay leeyihiin waa kalaam mujmala, waa hadal duuduuban wey, mana la aqbalayo. Qofku waa inuu caddeeyo oo uu yidhaaho huwa cadlun, fulaanun waa caadil. Weliba culimmada qaar waxay ku daraan cadlun kaliya kuma fille, waa inuu ku sii daro huwa cadlun calaya wali, huwa cadlun calaya wali. Maxaa loola jeedaa huwa cadlun calaya wali? Huwa cadlun calaya wali ulajeeddada ay ka leeyihiin culimmadu waxaa weeye, haddii lacalla calaya uu igu markhaati furi lahaa oo xaq aniga laygu leeyahay, waa caadil. Waliina waxay ula jeedaan haddii aniga xaqu iga maqan yahay oo aniga markhaati aan u qabsan lahaana, markhaati aan u qabsan lahaa. Aniga hadduu xaq iga maqan yahana, markhaati aan u qabsan lahaa ninkan siduu caadilu yahay oon ugu kalsoonahay. Haddii aniga xuquuq laygu leeyahana, isagaan u yeehan lahaa, isagaan u yeehan lahayo. Hadduu igu markhaati furi lahaa, waan aqbali lahaa, waan aqbali lahaa. Marka Imaamu Shaafici iyo Imaam Maalik sidaasay leeyihiinoo kuma fila lafdigan. Laakiin waxaad mooddaa Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala masalada inuu ku waafaqay xanafiyadii dhehaysay siiqadan waa lagu aqbaliyo qofku isagoo yidhi bimansilati cadlun ay la mid tahay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: wasaaqa raawigu wuxuu kaxeeyey xadiida alifki, xadiidkii masabidka ee Umuna Caaisha lagu masabitay ayuu raawigu uu kaxeeyey. Faqaala nebiyu, nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam liusaamata, Usaama wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam xiina wakhtigii sa'alahu nebigu sala allahu calayhi wasalam Usaama uu su'aalay, uu yidhi bal Caaisho ka warran, waxbaa laga sheeg sheegayo munaafiqiintii waxbay ka sheegeen, Caaisho ka warran. Markuu nabigu su'aalay sala allahu calayh wasalam Usaamatu bnu Zayd, qaala wuxuu yidhi Usaama: ahlak, bimacnaa amsik ahlaka, rasuulka Ilaahay oo ahladaada xaaskaaga iska hayso, walaa naclamu annagu xaaskaaga kuma ogin ilaa khayran. Xanafiyadu taasay deliishanayaan. Xanafiyadu xadiisul ifkii deliishanayaanoo Usaama markuu taskiyeynayey Umunaa Caaisha wuxuu ku taskiyeeyey siiqada u isticmaalay waxaa weeye laa naclamu ilaa khayran uu yidhi. Nabiguna waa aqbalay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Saasay iyagu u deliishanayaan. Laakiin jumhuurulculamaa waxay leeyihiin lafdigan Umunaa Caaisha sababta nabigu u aqbalay sala allahu calayhi wasalam, haddii nabigeenna tuhmaduba kuma weyneyn, waxa layska sheeg sheegayay mooye, nabigu tuhmada maba ku weyneynba sala allahu calayhi wasalam. Qaala Ibnulmunayiri, Ibnulmunayir wuxuu yidhi sheekhu: atacdiilu, tacdiilku, innamaa huwa tanfiidun, waa fulin, lishahaadati, markhaatiga la fuliyo. Wa Caa'ishatu, Caa'ishana radia allahu tacaala canha, lam takun, Caaisha ma aysan ahayn shahiidad mid markhaati kacday, oo qofka tacdiilba uma baahnayn, horta iyada markhaati maba la weydiinaynba. Walaa kaanad, Caa'ishana ma ahayn muxtaajatan mid u baahan ila tacdiil, iyada waa caadil in la yidhaha horta iyadu maba u baahnaynba, lianna alasla, asalku wuxuu ahaa albaraa'a. Caaisha waxa lagu sheegayo inay beriba ka tahay asalku sidaa. Wa innamaa kaanad, Caaisha waxay ahaatay muxtaajatan qof u baahan ilaa nafyi tuhmati canha, tuhmadaa daciifka ah ee laga sheeg sheego oo laga faafiyey in laga anfiyo unbay u baahnayd, xataa takuuna dacwa calayha bidaalika hayra maqbuula, si waxyaalaha lagu dacweeyo lagu sheeganayo ay u noqdaan waxaan la qaadanaynin, walaa shubhatan, xataa shubha aysan u noqonin. Fa yakfii fii hada alqadri, qadarkan marka waxaa isaga filan, maadaama dacwo weyn iyo markhaati iyo aan la jooginba, haada lafdu, lafdigan oo laa naclamu ilaa khayran unbaa isaga filan. Falaa yakuunu fiihi, xadiiska marka ma ahaanayo, liman iktafaa, qofkii ku kaaftoomay, fi tacdiili biqowlihi laa aclamu ilaa khayran xuja, xadiiska xuja uguma sugnoo ma deliishan karo, leanna waxaa weeye Umunaa Caaisha wax weynba meesha loogama baahnaynoo tuhmadu daciifayba iska ahaydba, tuhmo daciifa oo waxba ka jirin ay ahayd. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Xajaajun, huwa Xajaaju bnu Minhaalu albasriy, qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Cumar annumayri. Numayrigan yantasib ilaa Cumara bni Alkhadaab, waa awowihii fogaa, awowihii fogaayuu u yahay Sayidinaa Cumar bnu Alkhadaab. Cabdullah bni Cumarkii la ogaa ma aha, waa Cabdullah bni Cumar kale oo laakiin u nisbo sheeganaya Sayidina Cumar. Cabdullah bni Cumarkii Sayid Cumar uu dhalay loolama jeedo, waa sheekh kale oo yacni ku nisbo sheeganaya Sayidina Cumar bnu Alkhadaab.
Qaala xadahanaa Yunus xa qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala wa qaala Leytu, Leytna wuxuu yidhi, huwa Leyth bnu Sacdin almisri, xadathanii Yunusu, waa Yunus bnu Yaziid alayli. Waxaa marka ismudaabaqayn oo ismutaabacaynaya Leyth iyo Numayri. Leyth iyo Numayri labadooduba waxay ka qaadeen Yunus. Qaala xadathanii Yunus can ibni Shihaabi Zuhri qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaabi Zuhri, akhbaranii waxaa ii warramay Curwatu bnu Zubayr wa bnu Musayab iyo wa Calqamatu bnu Waqaas huwa Leythi, Calqamatu bnu Waqaas Leythi, iyo wa Cubaydullaahi ibnu Cabdillaahi huwa ibnu Cutbata Almascuudi, can xadiidi Caaisha. Dhammaantood waxay iga sheekeeyeen xadiiskii Caaisho radia allahu tacaala canha. Wa bacdu xadiisihim, culimmada xadiiskooda qaarkoodna, yusadiqu qaarkood bacdan, qaarka kaluu rumaynayo oo way isu run sheegayeen weeye xadiisku inuu saxan yahay, saasaa loogu ogaaday. Xiina wakhtigii qaala lahaa umunaa Caaisha ahlulifki ay ku yidhaaheen maa hadal ay ku yidhaaheen, hadalkaasoo qaaluu ay yidhaaheenoo beentii iyo masabidkii ay ka faafiyeen. Fadacaa rasuulullaahi, rasuulka ilaahi wuxuu u yeeray sala allahu calayhi wasalam Caliyan wa Usaamata, sayidunaa Cali iyo Usaamata bnu Zayd ayuu nabigu u yeeray sala allahu calayh wasalam. Xiina wakhtigii u yeeray istalbatha alwaxyu, waxyigii uu soo daahay, markii waxyigii weli uusan soo degin oo sha'nigaa uusan ka sheekaynaynin ayuu nabigu su'aalaha weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Yasta'miruhumaa, xaaluu labadooda kala tashanayo nabigu sala allahu calayh wasalam, fii firaaqi ahlihi, ahalkiisa bal inuu faaruqo ayuu labadaa kala tashanayay nabigu sala allahu calayh wasalam. Fa amaa Usaamatu Usaamo, faqaala Usaama wuxuu yidhi: ahlaka walaa naclamu ilaa khayraa. Waa meesha xanafiyadu ay deliishanayaan, ahlaka walaa naclamu ilaa khayran. Wa qaalat Bariiratu, Bariirana waxay tidhi: in ra'aytu maa ra'aytu, anigu kuma arkin calayha Caaisho dusheeda amran arrin, arrinkaasoo aqmisu, arrinka aan ku cambaareeyo, arrinkaasoo akhara ka badan min annahaa Caaisho jaariyatun, gabar inay tahay, gabadhaasoo xadiisatu sinni, da'deedu ay yar tahay, tanaamu can cajiini ahlihaa, ahalkeeda cajiinkeeday ka hurudaa oy ka soo xataa. Fata'ti daajinu, waxarta guri joogta ahaa timaada, fata'kuluhu, cajiinkii ay ka jiifatay umunaa Caaisha ayay cuntaa, intaas un baan wax ceeba uga ogahay tiri. Faqaala rasuulullahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man yacdurunaa, yaa nooga hiilinaya oo nagala hadlaya oo naga celinaya, fii rajuli nin, nin yaa nooga hiilinaya, ninkaasoo balaqanii adaahu, ninkaa dhibkiisa uu isoo gaaray, fii ahli beytina uu dhibay, ahlu beytkaygii zawjadeydii uu dhibaye, oo ninka ayaa iga qabanaya, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Fa wallaahi, ilaah baan ku dhaartaa, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, maa calimtu min ahlii ilaa khayran, ahalkayga kama ogi ilaa wax khayra maahane. Walaqad dakaruu, dadka munaafiqiintu waxay sheegeen, rajulan inay sheegeen, ninkaasoo maa calimtu calayhi ilaa khayran, khayr maahane wax kale aanan ku ogeyn. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu shahaadati almukhtabi. Haadaa midkani baabu xukmi shahaadati almukhtabi, qofkii isqariyey oo dhuuntay markhaatigiisii, markhaatigaa xukunkiisii ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkan haddana masaladu uga hadli doono waxaa weeye: shardi miya qofka mashhuudu calayhiga ah? Mashhuudu calayhiga waa qofka lagu markhaati furayo. Qofkaa mashhuudu calayhiga shardi miya an yaraa ashaahida, markhaatiga inuu u jeedo ma shardiya? Mashhuudu calayhigii lagu markhaati furayey inuu markhaatiga arkayo oo markhaatiga uu u jeedo waa marka xaalata taxamula laga hadli, xaalata taxamula laga hadliyo waa markuu shahaadada xambaarayo kow oo mashhuudu calayhiga uu dembiga ku jiro. Qofka inuu arkayo ku markhaati furayo ma shardiya, mise qofka shaahiddu waa u dhuuman karaa? Shaahidkii meel intuu isku qariyo oo dhuunto ma fiirin karaa bal ninka dhaqdhaqaaqiisa iyo ficilka waxa uu samaynayo si uu berri ugu markhaati furo? Ma dhegaysan karaahoo dhegta ma u dhigi karaa isagoo yacni isqarinaya si berri ugu markhaati furo? Taasi ma bannaan tahay? Mase la aqbali qofkaasi hadduu yidhaah xaalata shahaada markaan ninkan shahaadadiisa aan xambaarayo ficilka uu samaynayey iima jeedin, meelaan ugu dhakaday, meelaan ugu dhuuntay, markaasaan dhegaystay waxa uu ku hadlayey, waxa uu samaynayana meelaan ka fiirinayey, shahaadadaas maqbuulo ma tahay berri? Berri maqbuulo ma tahay ninkaa isqariyey? Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Masalada Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala, weliba qowlkiisa jadiidka ah, qowlka jadiidka ah oo Imaamu Shaafici uu iska leeyahay waxaa weeye tuqbalu shahaadatu lmukhtabi. Qofka mukhtabi ah Imaamu Shaafici qowlkiisa jadiidka wuxuu leeyahay waa la aqbalaa, leanna waxaa dhici karta uu leeyahay Imaamu Shaafici daruura inay u geyso ama duruufuhu ay u geeyaan mararka qaar inuu shaahidkii isqariyo. Mararka qaar shaahidku inuu isqariyo duruufaha ku xambaari kara. Duruufaha waxay ku xambaari karaan, waxaa laga yaabaa hadduu qofkan dembiga iyo falka ku jira hadduu istuso inuu falkiiba daayo, falkii inuu daayo ayaa dhici kara, ama uu inkiro berri ayaa dhici kara.
Marka wuxuu rabaa inuu wixii ogaado, hubsado, meeluu ugu dhakanaa, meeluu ugu dhuumanaa wixii. Markuu si fiican shahaadadii u xambaaro ayuu ku markhaati furi. Uu leeyahay meelaan ugu gambanayay shalay markuu ficilkaas samaynayey ama erayadaa uu ku dhawaaqayo. Marka Imaamu Maalik raximah llahu tacaala, Imaamu Shaafici qowlkiisa jadiidka waxay leeyihiin waa la aqbali shahaadatu lmukhtabi. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala, waxyaalaha kale fuqahadu masaladan markay ka hadlayaan shahaadatu lmukhtabi tusaalooyinka ay ka bixiyaan waxaa ka mid ah, fuqahadu waxay yidhaahaan qof waxaa dhici kara haddii markii deyn ninku uu ku leeyahay markuu ka hor yimaaduu yidhaaho war deynkayga isii, xaqba iguma lihid inuu yidhaaho, xaqba iguma lihidoo oo deynkii uu ka inkiro. Markaasaa qofkii sidaa loo dhibay ayaa qof wuxuu u yeeranaa shaahid ah. Markaasu wuxuu leeyahay iqraarkiisa dhegeyso, iqraarkiisa dhegeyso ayuu leeyahay. Bal iqraarkiisa ninkan deynkiisa dhegeyso. Markuu asaga la yimaado, waayo markuu asaga ka hor yimaado xaqii waa u qiri, xaqii waa u qiri. Markuu ka hor yimaado wuxuu leeyahay xaq waad igu leedahay. Dadka dhexdooda markuu ku weydiiyana wuxuu leeyahay xaq iguma lihid. Muxuu nacaa? Shahaadadu ka carara in lagu markhaati furo. Labadooda keliya markay yihiinna waxay leeyahay xaqa waad igu leedahay, waan kuu qirsana. Ninkan marka ninuu la soo heshiinaa shaahida, markaasu wuxuu leeyahay war ninkan iqraarkiisa bal dhegeyso, markaan ka hor imaado xaqa waa ii qirsan yahay, bulshada dhexdeeda markaan ku wada hadlaynana waa diidan yahay xaqii. Laba shaahiduuna usoo qabsanaa, meel ku dhuuntuu leeyahay, meel ku dhuunta. Markaas war ka warran hadde xaqii ka warran aan kugu lahaa deynkii, ilaa dad inaysan la joogin asagu u maleeya. Wuxuu leeyahay deynkii waad igu leedahay, deynkii waad igu leedahay, sidii hore u maleeya xaajadu inay tahay, ilaa laba ninaa ninkan meesha ugu qarsan. Marka fuqahadu waxay yidhaahaan shahaadatu lmukhtabi mararka qaaraaba loo baahan yahaba liihbaati alxuquuq, si xuquuqda loo sugo. Ilaa ninkaa ninka deynka kule markuu ka hor yimaado war sax deynka waa igu leedahay uu leey, waa u qirsan yahay. Bulshada dhexdeeda markuu ku su'aalana waxba iguma lihid, shahaadadu ka carari. Ninkii marka muxuu samaynaa? Shahaadatulmukhtabi uu samaynaa ninuu soo wadanaa. Markaasu wuxuu leeyahay war meeshan iigu dhuumo, labada shaahidaanka meeshan iigu dhuunta, war xaqii ma kugu lahaa? Ha, xaqii waad igu leedahay. Hadhow marka soo bixina haddii nimankaana shahaado ku ogaaw, beri ayagaa ku qiraya. Marka waxay leeyihiin fuqahadu mararka qaarayba daruuro tahay shahaadatulmukhtabi oo loo baahan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala wa ajaazahu ay iliktibaac, in laysqarin karo cinda shahaada, oo shahaadada agteeda in laysqarin karo xukunkaas waxaa banneeyey ikhtibaac Camru bnu Xuraytha banneeyey, wa huwa min siqaari saxaaba, saxaabada dadkii ugu yaryaraayuu ka mid ahaa Camru bnu Xurayth. Walaysa lahu fii saxiixi Albukhaari ilaa hada alxadiis, halkan xadiis maahane xadiis kalena kitaabka kuma lahan Camru bnu Xurayth. Qaala wuxuu yidhi Camru bnu Xurayth wakadalika sidaasaaba alikhtibaa in loo dhuunto sidaasaaba yufcalu bilkaadib alfaajir, beenlowga faajirka waaba laysu qariyaahu yidhi. Xuquuqda si uusan u inkar waaba loo qariyaa, meelaa loogu dhakadaahu yidhi, si hadhow loogu markhaati furo oo is yidhaha meesha waaba kuu cidlo, meesha waaba kuu cidlo, saasaaba lagu samaynuu yidhi alkaadib alfaajir. Wa ajaazahu waxaa banneeyey alikhtibaa isqarintaas, xukunka isqarinta Camru bnu Xuraythaa banneeyey. Qaala wuxuu yidhi Camru bnu Xurayth wakadalika sidaas ayaaba yufcalu lagu sameeyaa bilkaadibi beenlowga, beenlowgaasoo alfaajiri ee faajirka ah. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala wa qaala Shacbiyu wabnu Siriin, Shacbi iyo Moxamed ibnu Siriinna waxay yidhaaheen, iyo wa Cadaa, huwa Cadaa ibnu Abi Rabaax ilmaki, iyo waqataadatu, culimmadaasoo dhanna waxay yidhaaheen assamcu maqalka, dhegaysiga warkii aad dhegaysato shahaado wey, markhaati kac wey yidhaaheen. Oo waxa weeye samcigu qofku wuxuu soo dhegaystay oo uu maqlay berri wuxuu dhihi karaa anaa ka shaahida. Muxuu ka shaahid yahay isagu? Aqwaasha iyo waxa lagu hadlayey ayuu dhegaysan, aqwaashaasuu marka shahaadadoodii berri uu gudbina. Waa saxiix wey, shahaado saxiixa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala wa kaana Alxasanu, Xasanulbasri ula jeedaa, Xasanulbasri wuxuu ahaan jiray yaquulu mid yidhaaha lam yushhiduunii, yaquulu mid yidhaaha, waxaa meesha ugu qadaran yaquulu kale. Yaquulu Xasanulbasri wuxuu dhihi jiray yaquulu ladii kii wuxuu leeyahay samica min qowmin shay-an, qofkii qolo war ka soo dhegaystay lilqaadi, qaaliga wuxuu ku leeyahay. Intaa markaan soo qadarno ayaa hadalku noo toosi. Wa kaana Alxasanulbasriyu, Xasanulbasri wuxuu ahaan jiray yaquulu mid yidhaaha yaquulu ladii kii wuxuu leeyahay samica min qowmin shay-an, qofkii qolo war ka soo dhegaystay lilqaadi, qaaliga wuxuu ku leeyahay, waa markuu markhaatigii inuu guto rabo, markhaatigii inuu guto markuu rabo qaadiga wuxuu ku leeyahay lam yushhiduunii uu leeyahay, aniga ima aysan markhaati gelin calaa shayin, shayna iguma aysan markhaati gelin oo markhaati noo noqo ma aysan dhihin markaan shahaadada soo xambaarayo, markhaatiga aan soo xambaarayay, laakiin wa innii aniga samictu kada wa kada, Laakiin anigaa maqlay iyagoo saasay saas ku hadlay. Iyaguse markay hadlayeen, warkaalayo warkeenna dhegayso ima aysan dhihin. Hadhow saas waa inuu ku warbixiyo si runta uu sheego, runta si uu u sheego waa inuu sidaa ku warbixiyo. Saasuu Xasanulbisrina dhihi jiray. Aharkan marka Xasanulbasri waa min baabi taqwiyati liqowli alculamaa'i assamcu shahaada. Culimmadii hore hadalkii ay yidhaaheen assamcu shahaada uu ku xoojinaa Imaamu Albukhaari, hadalkii hore uu ku xoojino. Xasanulbisriga wuxuu dhihi jiray lam yushhiduunii, saasuu leeyahay qaaliga hadhow saasuu ku leeyahay, lam yushhiduunii igama aysan markhaati dhigin, calaa shayin waxba igama aysan markhaati dhigin, ee wa innii anigaase samictu, ay samictuhum, mafcuulkii horaa laga xadfay, wa innii anigaase samictuhum qoomka maqlay, kadaa wa kadaa ka maqlay, anigu hadalkooda un baan dhegaystaye, kaalay hadalkeenna dhegayso oo hadhow markhaati noo noqo ima aysan dhihin. Hadhow waa inuu runta iska caddeeyo, saasuu ula jeedaa Xasan Albasri. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala xadahanaa Abulyamaan Alxakam bnu Naafic Alximsiy qaala akhbaranaa Shucayb, huwa Shucayb bn Abi Xamsata Alximsi, can Zuhri qaala Saalim, wuxuu yidhi, Saalim bnu Cabdillahi bni Cumar ula jeedaa, samictu Cabdullahi bni Cumara radia allahu tacala canhuma yaquul indalaqa rasuulu llah, rasuulka ilaahi waa tegey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, iyo wa Ubay bnu Kacbin Alansaariyu yowmaani xaalay u qasdayaan annakhla, geedihii timirta ah ay u qasdayaan, bimacnaa nakhiil un baa loola jeedaa, jamac un baa loola jeedaa. Geedihii timirtaa beertiiyay aadeen wey, beer timireedkii, allatii timirtaasoo fiiha timirta dhexdeeda Ibnu Sayaad uu ku dhex jiray, meel beer weyn ahoo Ibnu Sayyaad uu markaa joogi jiray. Waa ninkii weynaayo markaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi hadda ka hor ku yidhi ma qirsaniba inaad rasuul tahay. Waa Ibnu Sayaadkii jinniga iyo shayaadiintu ay wax u sheegi jireen. Xataa idaa dakhala rasuulullaahi, rasuulka ilaahay markuu soo galay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, dafiqa rasuulullah, rasuulka ilaahay wuxuu guda galay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi yattaqii, rasuulku inuu isku qariyo bijuduuci nakhli, geed timirka salyaalkiisa, geedihii timirkaa salkoodii uu nabigu isugu qariyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Walxaal huwa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi yakhtilu uu dalbayey markaa oo uu raadinayey an yasmaca inuu wax ka maqlo min Ibni Sayaadin, ninkan shayaadiintu ay wax u sheegaan jinnigu Ibnu Sayyaad shay-an inuu wax ka maqlo ayuu nabigu dalbayey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qabla an yaraa Ibnu Sayyaad intuusan arkin ka hor hu nabiga uusan arkin sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa masaladii uu ku xoojinayo xadiiskanuba u deliishado, waa kaa nabigu meel isku qariyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo ninkaana uma jeedo, ninkii mashhuudu calayhiga ahaa Ibnu Sayyaad oo lagu markhaati furayana uma jeedo. Inuu marka mashhuudu calayhigu shaahidka arko shardi ma ahan, shardi ma ahan. Wabnu Sayaadin, Ibnu Sayaadna markaas muldajicun wuxuu ku jiifay calaa firaashihi, firaashkiisuu ku jiifay, fii qadiifatin, katiifaduu ku dhex jiifay, katiifadaasoo lahu Ibnu Sayyaad u sugnaatay. Fiiha katiifadda dhexdeedana waxaa ahaaday ramramatun, cod yara ka yeeraya, cod hooseeyoon si fiican loo maqlayn ayaa ka yeeraya, aw amase zamzamatun, ama cod hooseeyaa katiifadda ku dhex jiro, isagiyaa hum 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 iyo dhe wax shayaadiin iyo waxbuu la sheekaysanaa. Fa ra'at markaas waxay aragtay Ummu Ibni Sayyaad, Ibnu Sayyaad hooyadiisa waxay aragtay annabiya, nabigay u jeeday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, walxaal huwa nabiguna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi yattaqii uu isku qarinayo bijuduuci nakhli, geedtimireedkii salyaalkiisii, salkii asagoo nabigu isku qarinaya hooyadii aragtay. Faqaalat markaasi hooyadii libni Sayaadin waxay ku tidhi ay saafi, saafiyow, haadaa Muxamedun, waa ka nabiyullahi Moxamed sala allahu alay wasalam inuu ku dhegaystuu rabaa, nabigaa ku dhegaysanaya sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fatanaaha bnu Sayaadin, Ibnu Sayyaad markaa waa ka joogsaday. Muxuu ka joogsaday? Can iramramati wazamzamati, shanqartii ka yeelaysay meesha, shanqartii shib, waa aamusay, nabigu ka cabsaday sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala anabiyu, markaasuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi low tarakathu, hooyadiis hadday iska dhaafi lahayd ay ka tegi lahayd Ibnu Sayyaad, bayana ay wadaxa amrahu, arrinkiisa dhan waa noo caddayn lahaa, bal waxa shayaadiintu ay u sheegaan iyo wuxuu meesha ku qarqarsadoo dhan xogtiisa dhan waa ogaan lahay inuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xadiiskaasu marka Imaamu Albukhaari uu u soo deliishaday, waana madhabu ljumhuur, shahaadatu lmukhtabi waa maqbuula, qofka mukhtabiga ah ee meel isku qarinaya in shahaadadiisu ay maqbuulo tahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala xadathanii Cabdullaahi bnu Moxamed huwa almusnad aljucfi qaala xadahanaa Sufyaan huwa bnu Cuyayna can izuhriyi can Curwata can Caaisha radia allahu tacaala canha ja'ad imra'atu Rifaaca, Rifaaco saxaabigii la dhihi jiray islaantiisiyaa timid, Alquradi ee qabiilka Alquradi loo nisbeeyey, Ila nebiy, nabigay u timid, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Faqaalad, islaantii waxay tidhi: kuntu waxaan ahaan jiray cinda Rifaacata, Rifaaca agtiisaan ahaan jiray oo Rifaaca i qabi jiray. Fadallaqanii, Rifaaca waa i furay. Fa abadta dalaaqii, dalaaqaygiina waa gooyey oo waxba kalama reeban, saddexdii dalaaq waa igu wada furay. Fatasawajtu, waxaan guursaday tihi, Cabdiraxmaan bna Zubayr ayaan guursaday. Innamaa macahu, Cabdiraxmaan micigiisa waxaa ah midlu hudbati thawbi, marada raanteeda, raantaas wax la mid a, maradaas raantiisa, alaabtiisa waxba ma dhaantay tiri, alaabtii wadanayo marada raanteeda ayay ku sheegtay. Fa qaala, markaasuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: aturiidiina, ma waxaad dooni, an tarjiciina, dib ugu laabatid, ilaa Rifaaca? Ma Rifaacaad rabtaa inaad dib ugu laabato? Laa, kuma laaban kartid, xataa taduuqii cusaylatahu, malab yarowgiisa ilaa aad Rifaaco ka dhadhamiso, wayaduuqa, isaguna uu dhadhamiyo, cusaylataki, malab yarowgaaga isaguna uu ka dhadhamiyo, bimacnaa jimaac ilaa uu ka xasilo, jimaac ilaa uu ka xasilo. Nin saddex dalaaqa kugu furay uma laaban kartid, uu yihi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wa Abubakrin, Abuubakarna jaalisan wuxuu fadhiyey cindahu, cinda rasuuli illaah, rasuulka ilahi agtiisuu fadhiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaasna bilbaabiyuu ahaaday, albaabkuu taagnaa Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas isaguna. Yantadiru, wuxuu sugayey Khaalid ibnu Saciid an yu'dana lahu, in loo idmo soo gal la yidhaah, guriga soo gal in la yidhaah ayuu sugayo, albaabkuu taagnaa. Laakiin hadalkuu maqlayey, shanqarta islaanta ayuu maqlayey saxaabiga. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Khaalid ibnu Saciid, wuxuu yidhi: yaa Abaabakrin, Abaabakarow, alaa tasmacu, ma maqlaysid miya, ilaa haadihi, islaantan? Maa shay maqli maysid miya, shaygaasoo tajharu islaantu bihi, shayga ay kula jahrayso, cinda annebiy, nabiga agtiisa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, wax xishood darrada ah oo nabiga agtiisa ay ku sheegayso sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, ma maqlaysid miya? Marka maxalushaahidka xadiiska Bukhaari uu ka deliishanayo waxaa weeye Khaalidun samica wa ankara asawt. Khaalid waa maqlay, waa shahaadatu lmukhtabi'i wey, iyadiina uma jeedo, iyadiina islaantii uma jeedo, haddana codkeedii uu ka markhaati furiyo, waa maqlay, codkeedii uu dhegaystay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun idaa shahida shaahidun ow shuhuudun bishayin wa qaala alaakharuuna maa calimna bidalika yuxkamu biqowli man shahida. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa shahida shaahidun, markhaati hadduu markhaati furo, aw amase shuhuudun, jamaaco badan oo markhaatiyaalow, bishayin, shay hadday ka markhaati furaan, wa qaala aakharuuna, kuwo kaleoo markhaatiyaal kalena ay yidhaahaan maa calimnaa bidaalika, annagu sha'nigaas maba oginba, inuu ninkani xoolahan iska leeyahay ma ogin, see la yeeli? Waxa weye markaa waxaa yimid waa tacaadulu lbayinatayn, mas'alatu tacaaduli lbayinatayn weeyo. Labadii markhaatiya madaxa isla galay, qolana waxay leeyihiin ninkan xoolahan asagaa iska leh, qoladii kalena waxay yidhahdeen maa calimnaa bidaalika, inuu iska leeyahay annagu ma ogin, saasay yidhaaheen. See la xukumi? Yuxkamu, waxaa la xukumi buu yidhi sheekhu, biqowli man, duul qowlkiisaa la xukumi, duulkaasoo shahida markhaati kacay anna shay'a lahu, xoolahan ninkana iskale qoladii tidhi, qoladaasaa la rajaxaa buu yidhi sheekhu bayinadoodii. Masaladan meesha uga hadlaya waxaa weeye waa masalatu tacaaduli albayinatayn. Laba markhaatiyay kala keensadeen, labadii bayina iska hor timid oo iskhilaafay. Bayina waxay caddaysay oo ay tidhi ninkani xoolahan asagaa iskale, gurigan asagaa iskale, faraskan, daabaddan asagaa iskale, saasay caddeeyeen. Qoladii kale haddana la yidhi bal ka warrama idinkuna, ninkan xoolaha, markhaatigan wuxuu caddeeyey ninkan inuu xoolaha iska leeyahaye, bal idinkuna ka warrama. Markaasay waxay yidhahdeen, siiqadan ay adeegsadeenoo maa calimnaa bidaalika, saasay ku gaabsadeen. Maa calimnaa bidaalika, ninkan xoolahan inuu iska leeyahay annagu ma ogin. Yaa la rajixi labadaas markhaati? Qolo tiri xoolahan inuu leeyahay ma ogin, qolana maxay samaynayaan? Ihbaat macahum ziyaadatu cilmin. Qolo ihbaaday sameeyeenoo ziyaadatu cilmiyay wataan, ogaal dheeraada, xog dheeraaday wataano, waxay leeyihiin xoolaha isagaa iska leh. Qolana maxay leeyihiin? Cilmiyayba anfiyeen. Qolana cilmiya ogaalkay iska anfiyeenoo waxay leeyihiin maa calimnaa bidaalika, inuu leeyahay ma ogin, inuu leeyahay ma ogin. Haddii ay taagan yihiin, yuxkamu biqowli man shahida, lianna waxaa weeye waa muhbit. Qofka dhahaya ninkan xoolaha iska leh, shahaadadiisa waxa weeye waa muhbit, waxbuu sugay, fa yuqadamu cala annaafi. Marka shahaadatu naafi waa laga xoog badan yahay. Shahaadatu naafi midka wax anfinayo, weliba wuxuu anfiyey ma aha waxan iskale male ma dhahayo, waxan iskama le waxbay ahaan leed hadduu dhihi lahaaye maa calimnaa buu leeyahy, maa calimnaa. Marka waxa weeye waxay noqonayaan lianna cadama cilmi alghayr laa yakunu xujatan calaa man calima. Qaacido waxaa jirta culimmadu ay leeyihiin lianna cadama cilmi alghayr, haddaad adigu cilmigii iska anfisay ood leedahay anigu waxba kama ogin ninkan inuu waxaan leeyahay, laa yucaaridu, kama hor iman karo, cilma hayrihi. Dadkii kale hadday iyagu wax ogaadeen, adigu haddaadan wax ogeyn wax soo ogaa weeye. Marka Maa calimnaa sooma lihid, annagu wax ma ogin sooma lihid, hadda wax soo ogaaw, annagu waxbaan ognahay, annagu waxbaan ognahay, waxaan ognahay ninkani xoolaha inuu iska leeyahaye, adigu wax soo ogaaw. Marka cadamulcilmi laa yakuunu xuja, cadamulcilmi laa yakuunu xuja. Marka masalatu tacaadul albayinatayn hadday dhacaan saasaa loo kala xallin. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala, qaala alxumaydiyu wa Cabdullahi bnu Zubayr almaki alxumaydi wuxuu yidhi, haadaa xukunkan aanu soo sheegnay oo masalatu tacaadul albayinatayn aan ku soo sheegnay, bayinataynkii oo istacaaruday, kamaa sidii oo kale wey, akhbara Bilaalun, Bilaal siduu sheegoo kale wey. Oo muxuu sheegay Bilaal? Ana nebiya nabigu sala allahu alayh wasalam sallaa fi lkacba. Bilaal wuxuu sheegay nabigu inuu kacbada dhexdeeda ku tukaday sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa qaala alfadlu, Fadlu bnu Cabaasna wuxuu yidhi lam yusalli, kuma dukan. Meesha marka maxaa taalla? Shahaadatu alihbaat iyo shahaadatu nafyi ayaa isbarbar yaal. Waxa weeye Bilaal waa shahaadatu alihbaat, wuxuu sugay nabigu inuu ku tukaday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh kacbada dhexdiisa. Fadlina waa shahaadadiisu waa shahaadatu nafyi, oo wuxuu yidhi lam yusalli. Wuxuu yidhi Xumaydi, fa akhada naasu, dadkii waxay qabsadeen bishahaadati Bilaalin, markhaatigii Bilaal ayay qabsadeen. Wakadalika sidaas waxaa la mid uu yidhi Xumaydi, in shahida shaahidaani, laba shaahid hadday markhaati furaan, anna lifulaanin hebel waxaa u sugnaaday, calaa fulaanin hebel dushiisana ugu sugnaaday alfa dirhamin, hebel hebel 1000 dirhamuu ku leeyahay, saasay markhaati kaceen. Wa shahida aakharaani, laba markhaati oo kalena waxay ka markhaati fureen bialfin wa khamsimiya, 1500. Maxaa dheeraada? 500 oo ziyaadaha ay og yihiin iyagu, 500 oo ziyaadahay xogtooda hayaan. Yaa la hormarin marka, yaa loo xukumi? Yuqdaa waxaa la xukumiyuu yidhi Xumaydi biziyaadati, shahaadada waxaa la hormarinaa dhehaysa 500, 1500 ayaan annagu ognahay ninkan inuu iska leeyahay, lianna cadama cilmi alghayr laa yucaaridu cilma gayrihi. Adigu kunkan bis aad ogtahay, laakiin annagu xog dheeraadaan haynaaho 1500 oo adigu aadan ogeynaan annagu ognahay. Waa masaladii hadda aan soo marno kale oo cadamu cilmi alghayr laa yucaaridu cilma gayrihi. Adigu haddaadan wax ogeyn, qof wax ogaaday cilmigiisi ma caaridi kartid, ma caaridi kartid qof wax ogaaday. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala, xadaثana Xibaan, huwa Xibaan ibnu Muusa Almarwazi, qaala akhbarana Cabdullaahi, huwa Cabdullahi mubaarak Almarwazi, qaala akhbarana Cumar bnu Saciid bni Abi Lxuseyn, huwa almakiyu, qaala wuxuu yihi Cumar, akhbaranii Cabdullaahi bni Abi Mulayka, waa taabicigii, can Cuqbata bni Alxaarith, waa saxaabigii, annahu saxaabigan Cuqba tasawaja wuxuu guursaday ibnatan gabar, gabadhaasoo liabi Ihaabi bni Casiizin, Abi Ihaabi bni Casiiz gabarh u sugnaatay oo isagu uu dhalay, gabadhaasuu guursaday Cuqbata bnu Alxaarith. Faatathu, Cuqbihii gabadha guursaday waxaa u timid imra'atun, haweenayaa u timid. Faqaalad markaasi haweenaydii waxay tidhi, qad xaqiiqe ardactu Cuqbata, Cuqba anaa naaskayga nuujiyey, wallatii xaaskiina anaa nuujiyey, tasawaja uu guursaday. Waa walaale, say isku guursan karaanay tihi, walaalo wey say isku guursan karaanoo labadaba anigaa nuujiyey tiri. Faqaala lahaa islaantii oo markaa bushiga keentay Cuqbata, Cuqba wuxuu ku yidhi, maa aclamu anigu ma ogi annaki adigu ardactinii inaad inuujisay, walaa akhbartinii horena iiguma sheegin. Marka arooskayga aad maqashay markaasaad un waxaan ii sheegtay maahane, horena iguma aadan sheegin uu yidhi, mana ogina waxa aad sheegaysa. Cadamulcilmi asagu isticmaalay saxaabiga, cadamulcilmi u isticmaalay. Wuxuu yidhi maa aclamu, nafyi, shahaadatu nafyi, shahaad muxuuna anfinaa? Cilmigiisii wuxuu anfiyena waa cilmigiisii. Fa arsala markaasuu saxaabigii wuxuu fartiin u diray ilaa aali Abi Ihaab, reer Abi Ihaab aalkoodii ayuu fartiin u diray, yasaluhum xaaluu bal su'aalayo radaacan, bal radaacan inuu jirayo nuugmada. Faqaaluu markaasay aalkii waxay yidhaaheen, maa calimnaahu annagu ma ogin sha'niga, ma ogin ardacat inay nuujisay. Shanigu waa middan soo socota, jumladana fasiraysa shaniga waa radaaca. Maa calimnaahu annagu sha'niga kuma ogin ardacat inay nuujisay islaantu saaxiibatanaa, gabadheennay ula jeedaan, saaxiibteenna inay nuujisay annagu ma aanan ogaanin, waxba kama ogin. Iyaguna maxay sameeyeen? Cadamulcilmi, cadamulcilmi ayay isaguna waa sidii Cuqba uu sameeyo kale. Cuqba isaguna ma aclamu yuu ka cabiray. Farakiba saxaabigii Cuqba wuxuu u koray ila nebiy, nabiga xaggiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, bilmadiinati, fi lmadiina, magaalada Madiina dhexdeedii ayuu nabiga xaggiisa u aaday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fasa'ala saxaabigii hu nabiguu su'aalay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, masaladaas rasuulka ilaahay taale bal ka warran uu yidhi. Faqaala rasuulu llaahi, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, kayfa sidee, bimacnaa kayfa tudaajicuhaa, see ula jiifsanaya oo xaas uga dhigane, waqad xaal qiila la yidhi annaka akhuuhaa, Waaba walaalkeed, saasaaba la yidhi, walaalkeed waa haddiiba la yidhi, see xaas uga dhigan waa ula seexan. Fa faaraqahaa saxaabigii Cuqba marka islaantii waa iska faaruqay. Wanakaxad iyaduna waxay guursatay zawjan zawj, zawjkaasoo hayrahu Cuqbo hayrkiisa ah ayay guursatay. Maxalu shaahidka marka Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala waxaa weeye tuqadamu shahaadatu alihbaati calaa shahaadati nafyi. Shahaadat lihbaataa nabigu hormariyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Shahaadat lihbaat maxay tahay? Waa islaantii iyadu radaaca sugtay, islaantii iyadu radaaca sugtay oo tiri markaas anigaa idin nuujiyey, taasuu nabigu hormariyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Marka yakuunu qowlulmar'ati shubha, iyagu shahaado xoog le qowlkeedu ma noqonaye, waa islaan keligeede shahaado qawiya ma noqonaysee, qowlulmar'ati shubhatan qawiya taqtadii altawaruca watanazuha, waxay noqotay shubha xoog leh oo qofka muslimka u keenaysa inuu ka xalaal mirto oo gabadha u faaruqo. Marka nabigu muxuu rajaxay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh? Shahaadat lihbaat wuxuu ka dhigay quwatan shubhatan qawiya, shubho xoog luu ka dhigay oo keenaysa qofkii xalaal mira doonaya inuu xaaskiisii uu sidaa u faaruqo. Saasuu nabigu hormariyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun haadaa midkani baabun baab ashuhadaau, baabu haadaa midkani baabu shuhadaa'i, baabu ishtiraadi shuhadaa'i, shuhadada shardintoodii ayuu u baab yahay, shuhadadaasoo alcuduuli ee caadilyaalka ah in la shardinayo ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala masalada baabka uga hadli doono waxaa weeye inay shardi tahay an yakuuna shaahidu caadilan, shaahidku inuu caadil yahay waa shardi. Wa qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisana waa u baab. Ilaahay uu yidhi: waashiduu, markhaati geliya, dhaweey cadlin, cadaalad laba qofoo u saaxiiba markhaati geliya oo markhaati ka dhigta, labadaas qofoo minkum adinka idinka mid a. Ilahay marka subxaanahu wa tacaala muxuu shardi ka dhigay? Lafdu lcadli, an yakuuna caadilan, shaahidku waa inuu caadil yahay. Minman tardowna, fain lam yakuna rajulayni farajulun wamra'ataani, oo minman duul ka mida, minman duul ka mida, ninkaas iyo labada gabdhood oo markhaatiga aad ka dhiganaysaan, minman duul ka mida, duulkaasoo tardowna aad raalli ku tihiin oo min ashuhadaa'i shuhadada ah. Aayaddaasna ilahay wuxuu shardi ka dhigay minman tardowna arridaa, tardowna annahu cadlun, tardowna aad raalli ka tihiin annahu cadlun, inuu caadil yahay inaad ku qanacsan tihiin shardigu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana alxakamu bnu Naafic huwa alximsiyu qaala akhbaranaa Shucayb huwa Shucayb bn Abi Xamzata alximsi can Zuhriy qaala wuxuu yihi Zuhri: xadathanii Xumayd bn Cabdiraxmaan bni Cawf ana Cabdallahi bna Cutba huwa almascuudi qaala inuu yidhi Cabdullahi bni Cutba: samictu waxaan maqlay Cumar bna Alkhadaab yaquulu, xaaluu leeyahay sayidina Cumar: ina unaasan dad ayaa kaanuu waxay ahaan jireen uu yidhi, waa Sayid Cumar hadalkiisii, waa hadal aad u qiimo badan uu ku hadlay sayidina Cumar. Ina unaasan dad ayaa kaanuu waxay ahaan jireen uu yidhi yu'khaduuna in lagu qabto bilwaxyi, dadka waxyigaa lagu qaban jiray fii cahdi rasuulillaah, xilligii rasuulka alle sala allahu calayh wasalama dadka dembiyadooda qur-aankaa lagu cadday jiray, qur-aankaa fadeexayn jiray, qur-aankay ka baqi jireen. Amaa xilligan hadda la joogo wuxuu yidhi: wa ina alwaxya waxyigii qad inqadaca, waxyigii waa go'ay oo annaga dadka quluubtooda waxa ku jira ma og inuu ula jeedaa sayidina Cumar. Wa innamaa in kale maahane naakhudukum waxaan idiin qabanaynaa alaana hadda bimaa ayoladii kii dahara lanaa annaga noo muuqda min acmaalikum, acmaashiinna wixii nooga muuqdo daahirkaa, daahirkaasaan idin fiirinayn. Qofka caadilka ah, qofka faasiqa waxaan ku kala miisaamaynaa acmaasha daahirka ah, acmaasha daahirka ah. Faman shaksigii shaksigaasoo adhara lana annaga noo muujiya khayran, wax khayra qofkii noo muujiya, aaminnaahu waan aaminaynaa cibaadadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cadaaladdiisa iyo runtiisa. Qofkaan aragno annagu caadilan ka dhiganaynaa, waan aaminaynaa, markhaatiyaan u qabsanaynaa. Wa qarabnaahu waana soo dhoweynaynaa ninkii acmaal daahira iyo cibaado wanaagsan aanu ku aragno. Walaysa ilaynaa annaga xaggeenna ma ahaanin min sariiratihi shaksigaas waxa u qarsoon, qarsoodidiisa wuxuu qarsanayo u qarsoonna shay-un shay xaggeenna kama ahaanin. Wuxuu qarsanayo ilaaha yaqaana. Allahu ilaahaya yuxaasibu kula xisaabtamaya sariiratahu, sirtiisa ilaaha kula xisaabtamaya. Wuxuu qarsanayo ilaaha og, laakiin annagu bini aadamaan nahay, daahirkaasaan dadka ku kala miisaamayna daahirka. Waman shaksigii shaksigaasoo adhara lanaa annaga noo muujiya yidhi sayidinaa Cumar suu-an xumaato qofkii noo muujiya, lam na'manhu annagu ma aaminayno. Qofkaan ku aragno macaasi iyo dunuub annagu aanu ku aragno ma aaminayno. Walam nusadiqhu mana rumaynayno. Wa in qaala haba yidhaaho hadduu doono inna sariiratahu sirtiisu xasanatun way wanaagsanta, aniga waxyaalo waaweyna ii qarsoon hadduu yidhaah, laakiin macaasi iyo dunuub iyo kabaa'ir iyo iska shabkaxsanayo, Haddana uu leeyahay wax adnaan ogeyna ii qarsoon oo xasanaada ma ka yeelaynu yidhi Sayidina Cumar. Dadaa hadda xilligan la joogo waxay cambaaraynayaan tasawufkiiyo waxay samaynayaan salaaddiisan tukanayn, sigaaray cabbayaan oo jaaday cunayaan oo mukhadaraadkii waxba ka tegi maayaan. Haddana waxay leeyihiin annagu suufiya nahoo waxbaa noo qarsoon. War markaad tiraa salaadda maa tukatid oo jaadkan iyo sigaarkan iyo tasawufka naftiisu ma oggola oo diintu ma oggola. Tasawufku wuxuu ku dhisan yahay cala alkitaab wasunna, kitaabkii sunnadu ma oggola. War waxaan ka joogsa, war salaadda tuko, war jamaacada soo xaadir. Wuxuu leeyahay baddayda lama galo, wax weyna ii qarsoon, wax weynoo adigu aadan ogeyn ayaa ii qarsoonuu leeyahay. Sayidunaa Cumar wuxuu leeyahay qofku hadduu yidhaaho sariiradaydu waa xasano, waxba kama ogid waxa ii qarsoon, annagu daahirkaasaan ku miisaamayna. Daahirulkitaab ayaa dadka lagu miisaamay mar walbaba. Tasawufka sha'nigiisuna waa atibaacu lkitaab wasunna, waa kitaabkii sunnadoo la raaco. Wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar, Allahu Ilaahay ayaa yuxaasibu sariiratahu, qofka waxa uu qarsoon Ilaahay kula xisaabtamaya. Waman adhara, qofkii muujiya, lana annaga su'an xumaata noo muujiya, lam na'manhu, qofka annagu ma aaminayno, walam nusadiqhu, mana rumaynayno. Wa in qaala, haba yidhaaho hadduu doono, ina sariiratahu, sirtiisu, xasanatun, sirtiisu waaba wanaagsan tahay, ha yidhaaho hadduu doono. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabun haadaa midkani baabun baabu tacdiili kam yajuusu. Baabun haadaa midkani baabun baabu tacdiilu kam, intee cadaalad xugmintooda yajuusu uu bannaan yahay, intee cadaalad xugminteedu ay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Masalada uu doonayo sheekhu raximah llahu tacaala halkan inuu uga hadlo waxaa weeye, yacni qofka taskiyada imise qofaa lagu aqbalaa. Qofkan marka la leeyahay yaa yaqaana inuu markhaati galo oo caadil yahay, yaa yaqaana marka la leeyahay, meeqo qofaa la ictimaadi karaa? Hal qof ma ku filan yahay? Hal qof hadduu yidhaaho huwa cadlun, waa caadil, saas ma lagu wadan karaa, ma lagu aqbali karaa shahaadadiisii? Mise waxaa loo baahan yahay ugu yaraan laba qof inay taskiyeeyaan? Imaamu Maalik raximah llahu tacaala iyo Imaamu Shaafici iyagu waxay leeyihiin laa yuqbalu aqalu min rajulayn, laba nin wax ka yar lama aqbalayo, taskiyada iyo tacdiilka ma lagu aqbalayay leeyihiin laba nin wax ka yar. Ama Abi Xaniifa raximahu llahu tacaala, Abi Xaniifa isagu wuxuu leeyahay yuqbalu fi taskiyati watacdiil rajulun waaxid, taskiyada iyo tacdiilka waxaa lagu aqbalay uu leeyahay imaam Abi Xaniifa hal nin oo keligiisa xataa waa lagu aqbali, saasuu leeyahay. Isagu jumhuurtii ayuu masalada ku khilaafay Abi Xaniifa raximah llahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Sulaymaan bnu Xarbin huwa albasriyu qaala xadaثana Xamaad bnu Zaydin huwa albasri can Haabitin, waa Haabit albunaani aladii lazima Anas bna Malik 40 sana, 40 sano Anas laazimay. Can Anasin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: mura cala annabiy, nabiga waxaa lala soo maray sala allahu waslama wbaaraka calayhi bijinaasatin, jinaasa lala soo maray. Fa ahnow, dadkii way faalleeyeen, calayha jinaasadaas, khayran khayray ku faalleeyeen, way ammaaneen. Faqaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: wajabat, way waajibtay. Uma mura, markaasaa nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa lala soo maray biukhraa, bijinaasatin ukhraa, jinaaso kale. Fa ahnow, dadkii markaasay ku faalleeyeen, calayha jinaasadii, sharan, sharay ku sheegeen. Aw amase qaala, ama Anas wuxuu yidhi hayra daalika, ama hadalkaas wax ka duwan ayuu Anas yidhi, waa shakun min araawi. Faqaala, markaasuu haddana jinaasadii kale markii la faalleeyey nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: wajabat, way waajibtay. Faqiila, markaasaa waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, qulta lihaada, kan waxaad ku tidhi wajabat, walihaada, kan markii lala soo maray meydkiisana wajabadaad labaduba tidhi. Qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: shahaadatu alqowmi, qoomka shahaadadooda, maqbuulatun, waa khabarkiiya maxduufa. Shahaadatu alqowmi, qoomka shahaadadooda, maqbuulatun, waa la aqbali. Almu'minuuna, mu'miniintu, shuhadaa'u ullah, waa Ilaahay markhaatiyaalkiisii, fil ardi, dhulka dhexdiisana markhaati ku ah. Dadka mu'miniinta waa isku markhaati furayaanoo mu'miniinta inta badan qofkan hadday khayr ay ku ammaanaan oo khayr ay ku faalleeyaan, ahluljanno wayuu ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Haddii laakiin mu'miniinta intooda badan qofkan shar iyo dhibaato iyo macsiyo iyo dembi ay ugu markhaati furaan, taasi marka waxay noqonaya qofkaasi inuu yahay ahlu naar. Maxalushaahidka marka Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala uu ka wato waxaa weeye shahaadatu alqowmi iyo almu'minuuna oo lafduljamaca, almu'minuuna lafduljamac oo taskiyada ugu yaraan inaan lagu aqbalaynin ilaa rajulayn, laba nin ugu yaraan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Muusa bnu Ismaaciil huwa Tabudaki albasriyu qaala xadaثana Daawuud bna Abilfuraad huwa Almarwazi qaala xadaثana Cabdullaahi bnu Burayda qaadi Marwa.
Waa Marwas meeshii la dhihi jiray qaadigeedii weeye Cabdullahi ibnu Bureyda. Can Abilaswadi, waa mu'asisu naxwi, cilmiga naxwaha sheekhii aasaasay weye, waa Daalim ibnu Camrin, Daalim ibnu Camar, Daalim ibnu Camrin almashhuur biabilaswad Du'ali Albasriyi. Qaala wuxuu yidhi Abilaswad Du'ali: ataytu almadiina, magaaladii Madiinaan imiduu yidhi, waqad xaal waqaca uu ku dhacay biha fiiha, magaalada Madiina dhexdeedii, maradun cudur uu ka dilaacay, walxaal hum dadkii ahlulmadiina yamuutuuna ay dhimanayaan, mowtan ay dhimanayaan dhimasho, mowdkaasoo dariican ay sariican, si degdega iyadoo loo le'anayo oo loo dhimanayo ayaan meeshii imid uu yidhi. Fajalastu, markaasaan waxaan fadhiistuu yidhi, ilaa Cumara, Sayidina Cumar aan la fadhiistay. Famarad jinaasatun, jinaasa soo martay, fa uhniya, jinaasadii waa la faalleeyey, khayran khayraa lagu faalleeyey. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: wajabat. Uma mura, markaasaa haddana waxaa meeshii lala soo maray biukhraa, bijinaasatin ukhraa, jinaaso kale, fa uhniya khayran, khayraa lagu faalleeyey meydkii. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: wajabat. Uma mura, haddana waxaa lala soo maray bihaalitha, jinaase saddexaad, ilaa xanuuna meesha ka dilaacay oo aadaa loo dhiman siduu soo sheegay. Fa uhniya, markaasaa jinaasadaasna waxaa lagu faalleeyey sharan shar. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi Sayidina Cumar: wajabat. Faqultu, markaasaan waxaan idhi haddaan ahay Abulaswad Du'ali: wamaa wajabat yaa rasuula Allah? Wamaa wajabat yaa amiira almu'miniin? Amiir almu'miniinow, wajabat maxay tahay? Maxaad ula jeedaa wajabat? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidina Cumar wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, kamaa qaala annabiyu, anigu sidii nabigu yidhi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, markii jinaasooyinka la soo marsiiyey warkii nabigu isticmaalay uun baan isticmaaluu yidhi Sayidina Cumar. Ayumaa muslimin, muslim kasta oo shahida lahu muslimkaas arbacatun, afar ruux ay u markhaati kacaan bikhayrin, adkhalahu allahu aljanna, Ilaahay jannuu geliya. Qulnaa, markaasaan waxaan idhi: wa halaatha, saddex ruux hadday u markhaati kacaanna? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: wa halaatha xataa hadday u markhaati kacaan waa ahluljanna. Qulnaa, markaasaan waxaan ku nidhi: wahnaani, laba qof hadday u markhaati furaanna? Qaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: wahnaani, hadday u markhaati kacaan laba qofna waa la mido isaguna ahluljanna wey. Uma lam nas'alhu, nabiga ma aanaan weydiin sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, can ilwaaxidi, can xukmi alwaaxid, qofka waaxidkaa hadduu qofka u markhaati kaco xukunkiisii ma aanaan weydiin nabiga sala allahu alayh wasalam. Taasi marka waxay deliil u tahay taskiyada inaan lagu aqbalaynin sida raajixa ah aqalu min rajulayn, laba nin wax ka yar. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu shahaadati cala alansaabi waalradaaci almustafiidi waalmowti alqadiim. Haadaa midkani baabu xukmi shahaada, markhaatiga xukunkiisii u baab yahay, cala alansaabi, nasabyaalkii lagu markhaati furo, waaradaaci, nuugmadii lagu markhaati furo, radaacaasoo labadaba ka sifee, ansaabtaas iyo radaacaasoo almustafiidi faafay, kullun minhumaa, mid walbo labadooda ka mid uu faafay. Walmowti, mowdkiina lagu markhaati furana waa u baab, mowdkaasoo alqadiimi, waa xadfun min athaani lidalaalati alawal o isaguna waxaa loola jeedaa almustafiid, mowd qadiimahoo dadka dhan ay isla dhex mareen. Masalada uu rabo Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala meeshan inuuga hadlo waxaa weeye waxyaalaha loo ictimaadi karo istifaadada, yacni wixii goobjoog adigu uma aadan ahayn. Qofkan markuu dhalanayay oo waalidkiis ay iska dhalayeen lama aadan joogin. Qofkan markuu dhimanayana goobtuu ku dhimanayay goobjoog ma aadan ahayn. Qofkan markii la nuujinayo naaska haweentu ay nuujinaysay lama aadan joogin. Laakiin maxaad maqashay? Dadkiioo isla dhex maraya, waa ina hebel hebel. Muddaad maqlaysay, 10 sano, 20 sano waxaad maqlaysay ninkan waa ina hebel hebelow, ina hebel hebelow, saasaad maqlaysay. Ma lagu markhaati furi karaa? Adiguna goobjoog ma ahayn markuu dhalanayo, waa lagu markhaati furi karaa. Waxyaalaha istifaadada ku sugnaada waxaa ka mid ah alansaab, nasabkaa ka mid ah. Walidaalika in badan haddaad qofka maqlaysay ina hebel inuu yahay oo hebel uu dhalay oo heblaayo ay dhashay, berri haddii markhaati lagaa weydiiyo o lagu yidhaaho ka warran, waxaa markhaati aan ku furi karaa ina hebel inuu yaho odogaas uu aabbihii yahay, waad dhihi kartaa. Goobjoogna uma ahayn, laakinaka tactamidu cala alistifaada, waxaad cuskanaya mujarad alistifaada. Masaa'ilka marka istifaadada loo cuskan karo waxaa ka mid ah ansaab, ansaabaa ka mid ah. Waxaa kaloo sheekhu uu ku soo daray masaa'ilka radaac, radaacna waa ku soo daray, oo carruurkan markii naaska la nuujinayey adigu ma aadan joogin oo goobtaba ma aadan joogine, laakiin waxaad maqashay heblaayaa nuujisay, heblaaya muddo dheeraad maqlaysay, muddo dheer, hal qof kama maqlin, laba kama maqlin, shan kama maqlin, 10 kama maqlin, dad badanaa waxaad ka maqashay iyadoo la dhahayo heblaayaa nuujisay. Hadhow shaahid waad ka noqon kartaa, shaahid waad ka noqon kartaa, liannaka tactamidu cala alistifaada, istifaada daliil ka dhiganay adiga. Waxaa kaloo ka mid uu yidhi sheekhu masaa'ilka istifaadada shahaadada looga noqon karo almowt alqadiim, Mowtulqadiim culimmada qaar waxay ku xadeeyeen 40 sana, 40 sano. Yacnii 30 sano ilaa 40 sano waxaad maqlaysay ninkii hebelaa waa dhintay, meeluu ku dhintay iyo wakhtiguu dhimanayay lama joogin, adigu lama joogin, waxna kama ogid. Laakiin suuqaad waxaad ka maqlaysay dhowr sano, 30 sano, 40 sano waxaad maqlaysay hebel waa dhintay. Maxkamaddaa lagaaga yeeray oo waxa la yidhi ninkaasaa maaragtaa lagu shakisan yahaye, markhaati ma ka furi kartaa inuu dhintay? Waan ka fura had leedahay, leannahu intaasoo sano waxaan maqlayey ninkaas inuu dhintay, waxaan markhaati ka ahay hebel inuu dhintay. Maxaad ictimaadi? Goobjoog uma aadan hayne. Tactamidu cala alistifaada. Masaa'ilkaasoo dhan waxaa loo ictimaadi karaa istifaada, laakiin sheekhu wuxuu shardi ka dhigay almowt alqadiim. Waxaa shardiya mowtku inuu yahay qadiim. Amaa qof dhinsanaa 2 sano ama 3 sano dhinsanaayo laysla dhex maray, istifaado ma noqonayso, taas istifaado ma noqonayso. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala annabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: ardacatnii, waxaa i nuujisay, wa Abaa Salama, aniga iyo Abaa Salama, waa zawji Umu Salama, Umu Salama xaaskeedii wey. Wa qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: ardacatnii, aniga iyo wa Abaa Salama waxaana nuujiyey Huwaybatu, addoontii Huwaybe la dhihi jiray, waa mowlaatu Abilahbin, Abilahab addoontiisii wey, addoontaasaana wada nuujisay uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Dadkii marka istifaadadaasay isla dhex mareenoo qof walboo saxaabada ka midana wuxuu dhahayey waxaa nuujiyey nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi Abaa Salama, waxaa nuujiyey Huwayba. Marka radaac wuxuu ku sugnaan karaa istifaada. Watathabutina waa u baab, waa cadfun cala shahaada, shahaadadaasaanu ku cadfaynaaho. Wa baabu tathabuti, sugnaashada iyo iska hubinta, iska hubintana waa u baab fiihi fii amri radaac, arrinka nuugmadana layska hubiyo inuu shuruuddiisii oofsaday, inuu carruurkii 2 sano iyo wixii ka yar inuu yahay, 2 sano wixii ka yar inuu yahay in layska hubiyo, 5 maraatin inuu yahay in layska hubiyana waa u baab. Maahane radaacu kuma sugnaanayo qofkii hadduu nin weyn yahay, 2 sano, 3 sano, 4 sano hadduu yahay, islaanta ay nuujiso, radaacii muxarimka ahaa oo uu xarimayey ma aha, mana ku sugnaanayo kaasi xukunkii. Marka tathabutka wuxuu ishaaray Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala xadiiskii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi umuna Caaisha uu ku yidhi: undurna man ikhwaanukuna min aradaaca. Undurna, iska fiiriyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, man ikhwaanukunna min aradaaca, dadka aad leedihiin walaalaanu ku nahay xagga nuugmada iska hubiyuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Aadam, huwa Aadam ibn Abi Iyaas alkuufi min afraadi albukhaari, qaala xadaثana Shucbatu qaala akhbarana Alxakam, huwa Alxakam bnu Cutayba, can Ciraak bni Maliki huwa almadani, can Curwata bni Zubayr can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: istaadana calaya Aflaxu, Aflax saxaabigii la dhihi jiray ayaa idan iga weydiistay inuu guriga ii soo galo, falam aadan lahu, uma aanan idmin. Saxaabiga Aflax inuu gurigayga soo galo uma aanan idmin. Faqaala, markaasuu saxaabiga Aflax wuxuu yidhi: ataxtajibiina minii, aniga xaggayga miyaad iska kay xijaabi, walxaal ana anugu camuki, adeerka aan ahay, adeerka aan ba ahay, se isaga kay xijaabi. Qultu, markaasaan waxaan idhi: wa kayfa daalika, kayfa daalika ihbaatu alcumuumiya, adeernimada see lagu sugi hadde, adeeran ahay adiga yidhiye, see ku sugnaan inaad adeerkay tahay? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii: ardacadki, adiga waxaa ku nuujiyey imra'atu akhii, walaalkay islaantiisii ayaa ku nuujiyeoo bilabani akhii, walaalkay caanihii uu irmaaneeyey caanahaasay islaantaasi ku nuujisay. Saasaan marka adeerku ugu aadanahoo maxramkaygaad ka mid tahay. Waa maxram min aradaac wey, waa camuradaac, camuradaac wey, camuradaac saasaad igu tahayoo waan kuu soo geli karaahoo iska kay xijaabin, saasuu ku yidhi. Fa qaalad, markaasi waxay tidhi umuna Caaisha: sa'altu, waxaan su'aalay, can daalika, xukunkaas, rasuulallahi, rasuulka ilahi aan weydiiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Faqaala, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: sadaqa Aflaxu, Aflax runuu sheegay, i'dan lahu, u fasaxuu yidhi, iska soo galo guriga, oo inaad iska xijaabtana shardi ma aha, liannahu maadaama adeerkaa uu yahay, waa adeerkaa mansilatu camika weeyo, waa camuradaace, ha kuu soo galo yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Taasna waxay ku sugnaatay istifaada, istifaaday ku sugnaatay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Muslim bnu Ibraahim huwa albasriyu qaala xadaثana Hamaam, huwa Hamaam ibnu Yaxya albasriyu, mar hadduu Qataado ka qaadayo. Qaala xadaثana Qataadatu can Jaabir bni Zaydin huwa albasriyu can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: Fii binti Xamsata, fii sha'ni binti Xamsa, gabadhii Xamsa sha'nigeedii wuxuu nabigu ku yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xamsa waa adeerkii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, wa huwa aydan akhuuhu min aradaaca. Waxyaalaha cajaa'ibtale ka mida waxaa weeye adeerkii nabigana waa yahay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, nabigana walaalkiis waa yahay xagga nuugmada. Xagga nuugmada hal haweeneeya ayaa isla nuujisay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, Xamsatu bni Cabdilmudalib. Wuxuu gabadhii uu dhalay Xamsa ayuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku yidhi: laa taxilu lii, gabadhaasi xalaal ima aha. Gabadha Xamsa uu dhalay oo adeerkay u dha hadduusan naas la nuugi lahaynna, yacni xalaalay u ahaan lahaydoo waa bintu cammihi, bintu cammihi noqon lahayd, laakiin naaskaasaa xarimay. Naaskaa xarimay ula jeedaaho, aabbaheedaan walaalanahay ula jeedaa, adeerna waa ii yahay. Laa taxilu lii, gabadhaasi xalaal ima aha. Yaxrumu min alradaacati, xagga nuugmada waxaa xaaraam ka ah maa shaya xaaraam ka ah, shaygaasoo yaxrumu xaaraam ah min annasabi, xagga nasabka xaaraamka ah. Hiya gabadhu bintu akhii, waa walaalkay gabadhiisii, min aradaacatina igu walaala xagga nuugmadow. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf watinisi qaala akhbarana Malik bnu Anas alasbaxi can Cabdillaahi bni Abi Bakrin huwa almadaniyu can Camrata binti Cabdiraxmaan, oo Camradii mar walbaba ka qaadi jirtay umuna Caaisha, ana Caaisha radia allahu tacaala canha zawja الnabiy sala allahu wasalam wbaaraka calayhi akhbarad Caaisha waxay u sheegtay haa Camro ana nebiya nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi kaana cindahaa, Caaisha agteeda inuu ahaa, wa annahaa Caaisho samicat waxay maqashay sawta rajulin, nin codkiisay maqashay, ninkaasoo yasta'dinu idan weydiisanaya fii beyti Xafsa, guriga Xafsa dhexdiisii idan weydiisanaya. Qaalat Caayishatu, Caaisha waxay tihi: faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, uraahu ninkaas waxaan u malaynaa fulaanan hebel inuu yahay, ninka guriga Xafse taagan oo dhahaya Xafsoy ma kuu soo galaa inuu hebel yahay ayaan u malayn rasuulka ilaahayow. Licammi Xamsata, licammi Xafsata tacni, Caaisha waxay ula jeedaa licammi Xafsata, Xafse adeerkeeday ula jeedaaho min aradaacatina adeer ugu ah, xagga nuugmada adeer u ah ayay ula jeedaa. Muxuu yidhi?
هذا الرجل يستأذن.
Ya waxaan maraynay dee. Qaalat Caaisha faqultu yaa rasuula Allahi uraahu fulaanan. Meeshaa muxuu idinkugu xijiyey?
هذا رجل يستأذن في بيتك. قالت فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أراه فلان.
Maya, waa noo soo socdaa, waa noo soo socdaa kaas. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tidhi: faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, uraahu waxaan u malaynaa ninkaa Xafso ma soo galaa dhahaya fulaanan hebel inuu yahay. Tacni waxayna ula jeedaa umuna Caaisha licammi Xafsa ayay ula jeedaa, Xafse adeerkeed, min aradaacatina nuugmada xaggeedana adeer ugu ah, saasay ula jeedaa, oo aabbaheeda wuxuu ula jeedaa oo Sayidina Cumar ah ayuu naas la nuugay, saasay ula jeedaa. Faqaalat Caaishatu, Caaisha markaasi waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahayow, haadaa rajulun, kaas way midka adinka sheegaysan, kan cagsiguu sameeyey. Haadaa midkani rajulun waa nin, ninkaasoo yasta'dinu idan weydiisanaya fii beytika, gurigaaga dhexdiisana idan weydiisanaya. Qaalad waxay tihi umuna Caaisha: faqaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu wasalam wbaaraka calayhi: uraahu anna waxaan u malaynaa fulaanan hebel inuu yahay licammi Xafsa, yacni wuxuuna ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi licammi Xafsa, Xafse adeerkeedu ula jeedaaho min aradaacati xagga nuugmadana adeer ugu ah. Faqaalat Caaishatu, Caaisha markaa waxay tidhi: low kaana fulaanun xayan, oo hebel hadduu noolaan lahaa rasuulka ilaahayow, hebel hadduu noolaan lahaa rasuulka ilaahayow, tacni waxay ula jeedaa umuna Caaisha licammihaa, adeerkeeda iyaduna ula jeedaa, min aradaaca xagga nuugmadana adeer ugu ah ayay ula jeedaahe, oo adeerkii anigaba xagga radaaca adeer iigu aadanaa hadduu noolaan lahaa dakhala calaya, ma ii soo geli lahaa oo ma ka xijaaban lahayn miya lacalla hadduu noolaan lahaa? Faqaala rasuulullah, rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu wasalam wbaaraka calayh: nacam, waa kuu soo geli lahaa, kama xijaabateen. Ina radaacata nuugmada yaxrumu minha, radaacada xaggeeda waxaa ka xaaraama maa shay, shaygaasoo yaxrumu xaaraama oo min alwilaada, dhalidda xaggeedii xaaraamka ah. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Maxamed binu Kathiir huwa alcabdiyu albasriyu qaala akhbarana Sufyaan huwa Sufyaan athawri can Ashcath ibni Abi Shacthaa huwa alkuufi can abiihi wa Abi Shacthaa Sulaym ibn alaswad alkuufi can Masruuq huwa Masruuq ibn alajdac alkuufi ana Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat waxay tihi umuna Caaisha: dakhala annabiyu, nabigaa ii soo galay sala allahu wasalam wbaaraka calayhi. Dakhala annabiyu, nabigaa soo galay sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, walxaal cindii aniga agteydana rajulu nin uu ahaaday. Qaala markaasuu nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu yidhi: yaa Caa'ishatu, Caaishow, man haadaa, ninkani waa kuma agtaada jooga? Qultu markaasaan waxaa yidhi: akhii min aradaaca wo, waa walaalkayoo xagga naasmanugmada walaal iigu ah rasuulka ilaahayow. Qaala markaasuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: yaa Caa'ishatu, Caaishoy, undurna iska fiiriya, man duulkii iska fiiriya, ikhwaanukunna walaalihiinna ah Dadka aad leedihiin waa walaalaheenoo naasaan isla nugnay, iska fiiriya. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari watathabuti fiihi markuu dhahay in layska hubiyo radaaca, radaaca in layska hubiyo. Undurna Caaisho iska fiiriya, mandulki iska fiiriya, ikhwaanukunna walaalihiinna ah, fa inama aradaacatu nuugmadu min almajaacati gaajo xaggeeday ka ahaatay. Bimacnaa wuxuu la jeedaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi maa kaana fiihi taqwiya lilbadan. Radaacada oo muxarimka ah ee waxarimaysa waa wixii jirka kobciya oo carruurku 2 sano oo ka sii yar yahay ayaa shardigii ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala taabacahu Moxamedka xadiiska waxaa ku mutaabica Moxamed ibnu Kathiir alcabdi albasriy, ibnu Mahdi, ibnu Mahdiyin ayaa mutaabica, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi can Sufyaan, isaguna xadiis ka qaaday waa Sufyaan Thawri. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala baabu shahaadati alqaadifi. Hada midkani baabu xukmi shahaadati alqaadifi, kii wax qadfay markhaatigiisii xukunkiisu u baab yahay, wasaariqi tuuggii markhaatigiisana waa u baab, iyo wazaani kii sinaystay markhaatigiisiina waa u baab. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala masalada uu doonayo halkan inuu uga hadlo waxaa weeye saddexdan shahaadadoodii ma la aqbali. Oo saddexda ulajeedada uu ka leeyahay sheekhu waxaa weeye qof muumin oo cafiifa qofkii qadfay oo yidhi zaaniyata, qof muumin oo cafiif oo dhowrsan ayuu qadfay oo wuxuu yidhi zaaniya tahay, qofkaas shahaadadiisa hadduusan toobad keenin ma la aqbalayo biduuni khilaaf. Hadduusan toobad keenin wax khilaafuu kuma jiro. Laakiin khilaafka wuxuu rabo masalada uu rabo sheekh meesha inuu uga hadlo waxaa weeye hadduu toobad keenana, idaa taaba alqaadifu wa taaba asaariqu wa taaba azaani, saasuu ula jeedaa. Qofku hadduu zinadii ka toobad keenay, tuuggu hadduu tuuganimadiisii ka toobad keenay, qofkii qaadifka ahay oo qof muumina qadfay oo cirdigiisii iyo sharafkiisii zina ku tilmaamay hadduu toobad keeno, shahaadadooda ma la aqbali? Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin waa maqbuul. Jumhuurulculamaa waxay leeyihiin shahaadatu alqaadif wasaariq wazaani waa maqbuula in taabuu can daalika, hadday macaasidaa waaweyn ay ka toobad keenaan maqbuul weeyo. Aayaddan soo socota ayay jumhuurta ay u deliishadeen. Wa qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisana waa u baab. Ilahay uu yidhi caza wajalla walaa taqbaluu lahum, kuwaas qaadifiinta ah oo ummadda ceebeeyo zine iyo waxyaalaha ku ceebeeyey kuwaas ha ka aqbalin inuu yidhi Ilaahay shahaadatan markhaati ha ka aqbalinina abadan, weligiina ha ka aqbalinina. Ulaa'ika kuwaas hum iyagu alfaasiquuna waa kuwa faasiqoobay. Ila aladiina ilaahay ku daray marka, ila aladiina kuwii maahane taabuu toobad keenay. Ila aladiina taabuu marka maxaa laga fahmay? Qofka hadduu qadafkii uu ka toobad keenay tuqbalu shahaadatuhu, shahaadadiisa in la aqbalayo. Waxa marka Abi Xaniifa ayaa jumhuurulculamaa isagu khilaafsanoo Abi Xaniifa wuxuu leeyahay laa tuqbalu shahaadatu alqaadifi wa in taaba, xataa hadduu toobad keeno shahaadatu alqaadif iyo wasaariq wazaani ma la aqbalayo, saasuu leeyahay Abi Xaniifa raximahu llahu tacaala. Meesha cumqiga mas'alada laysku khilaafsan yahana waxaa weeye ilaa ayna yarjicu alistihnaa, istihnahan aayadda ku jira ila aladiina taabuu xaggee loo celina, halkaasaa laysku khilaafsan yahayo. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala iyo jumhuuru lusuuliyiin waxay leeyihiin idaa waqaca alistihnaa'u bacda jumalin yarjicu ilaa kullihim. Idaa waqaca alistihnaa'u bacda jumalin, istihnuhu hadduu dhaco jumlooyin fara badan ka bacdi, yarjicu ilaa kullihim, jumlooyinka kulligood waa u laabana. Jumhuuru lfuqahaa iyo jumhuuru lusuuliyiin oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay qaacidadaasay qabaan. Marka haddii la yidhaaho ila aladiina taabuu, waxaa loo celinayaa jumlooyinkii dhammaan. Maxay noqonaya marka? Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, kuwii qaadifiinta ahaa markhaatigooda ha aqbalinina, ila aladiina taabuu, kuwii wax qadfay hadday toobad keenaan ma ahane oo aqbala markaa shahaadadoodii. Waxaa kaloo haddana loo celin wa ulaa'ika hum alfaasiquun, wa ulaa'ika kuwaasi oo qaadifiinta ah hum ulfaasiquuna waa kuwo faasiqiina, ila aladiina taabuu oon faasiqiin ahayn maahane. Iyadana u celi jumlada, kullu ljumal u celi, ila aladiina taabuu kuwii toobad keenay oo faasiqiin aan noqonaynin, hadday toobad keenaan zaala canhum ismu lfisqi, magaca fisqigii waa ka zuulay. Saasuu Ilaahay ula jeedaa subxaanahu wa tacaala. Marka jumhuurtu qaacidadaasay cogsadeenoo waxay leeyihiin idaa waqaca alistihnaa'u bacda jumalin yarjicu ilaa kullihim, ilaa kullihaa, jumlooyinka kulligeed ayuu u laaban, saasay jumhuurtu leeyihiin. Ama Abi Xaniifa isagu qaacidada waa khilaafsan yaho. Abi Xaniifa isagu wuxuu leeyahay yarjicu alistihnaa'u ila aljumlati alakhiira, idaa waqaca alistihnaa'u bacda jumalin yarjicu ila aljumlati alakhiirati faqad. Isagu wuxuu ku leeyahay Abi Xaniifa istihnuhu hadduu yimaado bacda jumalin, istihnahaasi wuxuu u laabanaa jumlada ugu dambaysa bis, jumlada ugu dambaysa. Oo isagu wuxuu leeyahay walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan, Qaadifiintii markhaati ha ka aqbalinina. Wa ulaa'ika kuwaasi humulfaasiquuna, waa faasiqiin. Ila aladiina kuwii oon faasiqiin ahayn ma ahane, taabuu toobad keenay. Oo wuxuu leeyahay qaadifku hadduu toobad keeno yazuulu canhu ismu lfisqi faqad, amaa walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan istithnaa ma loo celinayo. Oo isagu wuxuu qabaa alistithnaa'u bimansilati damiir, istithnuhu wuxuu la mid yahay bimansilati damiir. Damiirku xaggee u laabtaa? Yarjicu ilaa aqrabi almadkuur, wixii la soo sheegay wixii ugu dhowaanshaha badan ayuu damiirku loo celiyaa. Marka Abi Xaniifa isagu qawaacidkaas ayuu fiqhigiisu ku dhisan yahay, oo wuxuu leeyahay alistithnaa waa bimansilati damiir, damiirka derajadiisii weeyo, adamiiruna yarjicu ilaa aqrabi madkuur, damiirna wuxuu u laabtaa waxa la soo sheegay waxa ugu dhow. Halkaasaa khilaafku ka yimid. Kow, khilaafku halkaasi qawaacidkaas ayuu ku dhisan yahay. Abi Xaniifa wuxuu leeyahay ma la aqbalayo shahaadatu alqaadif wa intaaba. Laakiin jumhuur ulculamaa oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay wuxuu leeyahay tuqbalu shahaadatu alqaadifi wa shahaadatu saariqi wa shahaadatu zani in taabuu can dalik, hadday macaasidii ay ka toobad keenaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wajalada Cumaru, sayidinaa Cumar wuxuu karbaashay oo jeedal uu ku dhuftay Abaabakrata, waa saxaabigii, saxaabiga Abaabakre la dhihi jiray ayuu karbaashay. Wa Shiblabna Macbadin, Shiblabna Macbadna wuu karbaashayoo waa akhuuhu min ummihi, saxaabigan Abibakra isla dhasheen xagga hooyada, waa isku hooyo wey. Shiblabna Macbad saxaabiga la yidhaaho Abaabakra isku hooyo yihiinna wuu jeedlay. Wa Naafican, Naaficna wuu karbaashay, waa akhuuhu liummihi. Kulligood walaalo wey, isku hooyo ah saddexduba saxaabi, walaalo isku hooyaa wey. Walaalaha isku hooyadaa Sayidunaa Cumar waa karbaashay, oo sababta u karbaashana maxay tahay? Biqadfi lmugiirati, saxaabiga la yidhaha Mugiiratu bnu Shucba qadaf ay qadfeen sababtiisii ayuu u karbaashay. Mugiiratu bnu Shucba ayaa waxay arkeen isagoo islaan meel kula jira ayay saddexdoodani arkeen. Markaasay waxay ka faafiyeen waa ka sinaysanayey, walciyaadu billaah, waa ka sinaysanayey, saasay ka faafiyeen. Markaasaa waxaa Sayidunaa Cumar wuxuu ku yidhi: nin afaraad la kaalaya, nin afaraad la kaalaya. Kii afaraaday waayeen. Kii afaraad hadday waayeen, marka wuxuu yidhi waa idin karbaashiyuu yidhi. Mid walba wuxuu ku dhuftay 80 jalda, 80 karbaash ayuu ku dhuftay. Wa jalada Cumaru, Sayidunaa Cumar wuxuu karbaashay Abaabakrata, Abaabakra oo saxaabi ah, wa Shiblabna Macbadna wuu karbaashay, wa Naaficanna wuu karbaasho walaalo ah, biqadfi lmugiirati, bisababi qadfi lmugiira, Mugiiratu bnu Shucba qadaf ay u geysteen sababteedii ayuu ku karbaashay. Uma markuu karbaashay ka bacdi, meesha u socda halkaas wey Imaam Albukhaari, uma markuu karbaashay ka bacdi istataabahum, uu ka toobad aqbalay, ka toobad keenuu yidhi dembigii. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi Sayidina Cumar: man taaba qubilat shahaadatuhu, man taaba, qofkii toobad keenay, qabiltu, anigu waan aqbali, shahaadatahu, markhaatigiisii waan aqbali yuu yidhi. Waana madhab uljumhuur sidaas weeye, qofka qaadifka hadduu toobad keeno shahaadadiisa in la aqbalayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa ajaazahu, ay xukunkaas waxaa kaloo banneeyey waa qabuulu shahaadati alqaadif, qofkii qaadifka ahayoo toobad keenay in markhaatigiisa la aqbalayo waxaa kaloo banneeyey Cabdullaahi bnu Cutbata huwa almascuudi waa banneeyey, wa Cumar bnu Cabdilcaziiz huwa alkhaliifatu raashida isaguna waa banneeyey, oo wuxuu yidhi qofka qaadifka hadduu toobad keeno shahaadadiisu maqbuula wey. Wa Saciid bnu Jubayrna waa banneeyey, wa Daawuus ibnu Kaysaan waa faqiihu lyaman waa banneeyey, wa Mujaahidna waa banneeyey, Mujaahid bnu Jabrin, wa Shacbi, imaamu Shacbina waa banneeyey, Cikramana waa banneeyey, wa Zuhri waa banneeyey, wa Muxaarib bnu Dithaar huwa alkuufi waa banneeyey, wa Shurayx, Shurayx ibnu Abilxaarith alqaadi qaaliga isaguna waa banneeyey, wa Mucaawiyatu bnu Qura. Intaasoo culamaa waxay yidhaaheen tuqbalu shahaadatu alqaadif wazaani wasaariqi intaabu hadday toobad keenaan. Wa qaala Abu Zinaadi, waa Cabdullahi bnu Dakwaan, Cabdullahi bnu Dakwaan isaguna wuxuu yidhi: alamru annaga sha'niga, bimacnaa sha'ni ula jeeda, alamru ay sha'nu sha'niga, sha'nigaasoo cindanaa annaga agteenna ahaaday, bilmadiinati fi lmadiina, magaalada Madiina dhexdeeda ahaaday, idaa rajaca alqaadifu, qofka qaadifkaa hadduu ka laabto, can qowlihi, hadalkiisii hadduu ka laabto, oo fastakfara rabbahu, rabbigiis uu ka dembi dhaaf dalbo oo uu toobad keeno, qubilat shahaadatuhu, shahaadadiisa waa la aqbalay, saasuu yidhi. Wa qaala Shacbiyu waqataada, Shacbiyo Qataada iyaguna waxay yidhaaheen idaa akdaba, qofkii qaadifka ahaa, nafsahu, naftiisii hadduu beeniyo oo yidhaha walaalkii waxaan ka sheegay waan ku dembaabay oo beenaan ka sheegay hadduu yidhaaho, julidda, horta waa la jeedli, oo lianna waxaa weeye atowbatu laa tusqidu aljalda, towbadu ma rido jeedalka, waa la karbaashiyo jeedalka waa lagu dhufan. Laakiin wuxuu yidhi wa qubilat shahaadatuhu calaa madhab aljumhuur, shahaadadiisa waa la aqbalay. Wa qaala Thawriyu, Sufyaanu Thawri isaguna wuxuu yidhi idaa julida alcabdu, addoonkii haddii la jeedlo, uma markii la jeedlo ka bacdi uctiqa, la xureeyey, Waa la karbaashay oo qadafkii iyo wixii xuquuqdii waa laga zuuliyey. Uma markaa kabacdi uctiqa la xureeyo, jaazat shahaadatuhu, shahaadadiisu waa bannaantay, waa madhab aljumhuur. Wa in istuqdiya, haddii qaali laga dhigo almaxduudu, qofkii la xaday oo la karbaashay oo 80kii jeeda lagu dhuftay ama saariquu ahayoo gacantii laga gooyey, maxduudkii haddii qaali laga dhigo, waa toobad keenay, axkaamtii waa lagu fuliyey. Faqadaayaahu, wuxuu yidhi Sufyaan Thawri, qadaayaadkiisa iyo xugumyaalka uu ridayo jaa'iza, waa bannaan yihin, waa fulayaan, waa madhab aljumhuur sidaas. Ilaa qofki waa toobad keenay, qofkii waa toobad keenay, qaaliyu xataa noqon karaa. Wa qaala bacdu nnaasi, qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala, wuxuu yidhi wa qaala bacdu nnaasi, dadka qaarkooda waxay yidhaaheen. Bacdunaas mar hadduu cabiro Abi Xaniifa ula jeedaa raximah llahu tacaala. Abi Xaniifana wuxuu yidhi laa tajuusu, ma bannaana shahaadatu lqaadifi, qofkii qaadifka ahaa shahaadadiisii ma la aqbalayo, wa intaaba haba toobad keeno hadduu doonee ma la aqbalayo. Khilaafkuna wuxuu ka yimid istithnaa xaggee loo celin, waan soo marnay istithnaa xaggee loo celin wey. Wa intaaba haba toobad keeno hadduu doono. Uma qaala, markaasuu haddana Abi Xaniifa wuxuu yidhi laa yajuusu, ma bannaana nikaaxu, nikaax ma bannaanuu yidhi Abi Xaniifa, bikayri shaahidayni, laba markhaati la'aan nikaax ma ansaxayo yidhi. Waaba sida haddee culammaduba sidaasay qabaane. Fain tasawaja, hadduu marka guursaduu yidhi Abi Xaniifa, hadalkii Abi Xaniifa socda, tacaarudka Abu Xaniifa uu rabaa inuu noo sheego Imaam Albukhaari. Abi Xaniifa yacni isburiyey. Fain tasawaja, hadduu guursado qofkii guursanayey bishahaadati maxduudayni, bisababi shahaadati maxduudayni, laba la xaday oo qadafkii laga zuuliyey oo lagu xaday markhaatigooda sababtooda hadduu ku guursado, jaazuu yidhi. Haddana ewelna muxuu soo yidhi? Laa tajuusu shahaadatu lqaadifi wa intaabuu yidhi. Mas'alatu nikaax markii la marayana wuxuu yidhi haddiiba xadkii laga oofiyey, waa bimansilati towba, xadkii haddii laga oofiyey markhaatigii waa soo geli karaaho shuhadadii waa noqon karaa nikaaxa. Markii la weydiiyey Abi Xaniifa oo la yidhi masaladan maxaad ula jeedaa, marna waxaa tidhi shahaadatu lqaadif laa tajuusu wa intaaba, haddana waxaa tidhi nikaaxii waa loo aqbali karaa shahaadadiisii. Wuxuu yidhi alcibratu binnikaaxi hiya shuhra, nikaaxa waxaa laga rabay inuu mashhuur noqdo, washuhratu taxsulu bilcadli wa gayrihi, shuhraduna waxay isaga xasili kartaa qof caadilaha wax faafin kara, qof jaa'irahoo caadil aan ahayn oo faasiqa meeshaa nikaaxa ka dhacay waa iska dhixi karaa. Marka wuxuu yidhi ulajeeddada nikaaxa laga rabay hiya shuhra yahayd, inuun magaalada laysla dhex maro hebel iyo heblaaya isnikaaxsaday, intaasaa laga raba yidhi. Marka isaguna Bukhaari tanaaqud wuxuu sheegay labada masalo inay isburinayaan uu noo sheegay, labada masaluu kala jawaabay Abaa Xaniifa inay isburinayaan. Wa qaala bacdunaasi, dadka qaar waxay yidhaaheen uri sheekhu laa tajuusu, ma bannaana shahaadatu lqaadifi wa intaaba haba toobad keeno. Uma qaala, markaasuu Abi Xaniifa wuxuu yidhi laa yajuusu nikaaxun bigayri shaahidayni, ma bannaana. Fain tasawaja, hadduu guursado bishahaadati maxduudayni jaaza, ma bannaanta buu yidhi. Wain tasawaja, laakiin wuxuu yidhi Abi Xaniifa qofkii hadduu guursado bishahaadati cabdayni, laba addoon markhaatigoodii hadduu ku guursado, lam yajuus, ma bannaana. Waa calaa madhab aljumhuur, taas madhab aljumhuur weeyo. Laakiin sababta lagu tacaarudanayo waxaa weeye haddee dad aad agtaada faasiq ka ah shahaadadoodii waad aqbashay Abi Xaniifow, waa shahaadatu maxduudeynkii wey. Dad agtaada faasiq ka ah shahaadatu maxduudeyn weeyo waad aqbashay, addoon iska maaragtaahay ahlucibaadahana waad diidday oo jumhuurtaad ku waafaqday. Jumhuurta ilaa sida ogol moogta iyaguna wain tasawaja bishahaadati cabdayni lam yajuus calaa madhabi aljumhuur. Wa ajaaza, wuxuu kaluu banneeyey Abi Xaniifa shahaadata alcabdi, addoonka markhaatigiisii uu banneeyey, walmaxduudi, qof la karbaashay oo la xaday oo xuduuddii macaasidii laga oofiyey markhaatigiisii waa banneeyey Abi Xaniifa. Waalamati, addoontii xataa gabadhii addoonta ahayd markhaatigeedii uu banneeyey. Xaggee markhaati u kacayaan? Liru'yati hilaali Ramadaana bis uu ku banneeyey, liajli ru'yati hilaali Ramadaana, bisha Ramadaan aragtideeda darteedu ugu banneeyey Abi Xaniifa. Abu Xaniifa wuxuu yidhi bisha Ramadaan aragtideeda waxaa loo ictimaadi karaa shahaadatu alcabdi, shahaadatu almaxduud, shahaadatu alama. Shahaadadii bisha Ramadaan muxuu soo geliyey? Almaxduudkii. Shalana hadda uu dhahay laa tuqbalu shahaadatuhu. Marka shahaadatu lmaxduud Abi Xaniifa wuxuu u yaqaanaa laba meelood waa loo cuskan karaa: annikaaxu wa shahru Ramadaan. Nikaaxa iyo bisha Ramadaan shahaadatu lmaxduud waa loo cuskan karaa, amaa gayruhumaa laa yajuuzu, saasuu isagu leeyahy. Wa kayfa tucrafu towbatuhuna waa u baab, tarjamadii horay ku xidhan tahayo. Baabu shahaadati alqaadifi waa u baab, wa baabu kayfa sidee baana waa u baab, tucrafu lagu garan karaa towbatu lqaadifi, qofkii qaadifka ahayoo wax qadfay towbadiisa see lagu fahmi karaana waa u baab. Towbadiisa waxaa lagu fahmi karaa inuu yacni axwaashiisa la daraaseeyo, axwaashiisa la ogaado, inuu toobad keenay la ogaado, markaasaa lagu ogaan karaa inuu toobad keenay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: Nafa nebiyu, nabigu waa anfiyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, bimacnaa waa eryeyaa loola jeeda. Azaaniya, kii sinaystay, sanatan, hal sano magaalada ha ka maqnaado, taqriib ha la geliyo iyo qurbo ayuu amray nabigu sala allahu alayh wasalam. Wanahaa nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayh wuxuu nahiyey can kalaami Kacbi bni Maalikin wa saaxibayhi, Kacb ibni Maalik iyo labadiisii saaxiib in lala hadlo nabigu waa diidey sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Oo markii jihaadkii ay ka gaabsadeen ay ka maqnaadeen xataa madaa 50, ilaa 50 ay ka soo tageen, waa diiday in lala hadlo nabigu sala allahu alayh wasalam, oo leylatan min leylatin, habeen ah. Maxalushaahidka Bukhaari waxaa weeye, bimacnaa lam yukalaf bacda tawbati biqadrin zaa'idin cala alnafyi waalhijraan. Nimanka markii zaanigii hal sano ha ka maqnaado deegaankiisa nabigu uu xukumay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, markaa kabacdi wax ziyaadaa nabigu kuma kallifin oo ma dhihin wax kale sii samee, intaasaa tooba ugu filan wey. Qofkan isagana Kacab iyo labadiisii saaxiib bacda mudiyi 50 leyla markay soo tagtay, lam yukallaf zaa'idan cala alhijraan, hijraankaas wax ka badan nabigu kuma.